بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 47aad ee ka mida min rubci almucaamalaat, min rubci almucaamalaat. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alijaara. Ijaaradii baa inoo soo socotay, masaladii akfisada iyo ridliga xidadii. Bacdu alaba ishkaal ka keenay, wax ishkaalo hadda muuqdana ma jiro. Walow tacadda almusta'jiru bian daraba daabata aw kabaxaha fowqa alcaadati aw arkabaha ahqala minhu aw askana xadaadan aw qasaaran damina alcayna. Intaasi way caddaha layidhi, laakiin intan dambe ayaan caddayn. Intan dambe wax culayso hadda badan kuma jiree. Midna waa aalatubeeg, midna waa miisaan. Waxa ka laga hadlaya waa intaas. Ridligu waa wasan, wax la miisaamo wey wixii ridli ah. Akhfisaduna waa wax la beego. Marka asaalatan haddee dadka raashimaha yaqaana yaqaane, shaygu haddii la beego asagoo xajmi ahaan iyo muuqahalaan isla eg ayuu kala culus yahay. Ma tahay mise ma aha? 100 kooboo sonkor ah iyo 100 kooboo caleen ah isku jawaan baa qaada. Caleentan fudud eed aragteena 100keeda koob hal jawaan bay noqon, 100 koobbee sonkortana hal jawaan bay noqon, ama loor waxaad ku sheegtaba. Xagga xajmiga iyo meeshay buuxinayaan iyo intay qaadanayaan sbaceka waa iskaga mid markii wax la beego, laakiin way kala culus yihiin. Soo sidaa ma aha? 100 kooboo sonkoro way ka culus tahay 100 kooboo muxuu ahaaye bur ah ama caleen ah. Taas way wuxuu ka hadlaya wadaadku tan dambe. Ta horena wuxuu waa wasan. Shaygu haddii la miisaamo wuu isla ekaanayaa xagga culayska. Haddii la miisaamo xagga culayska uu isla ekaanaya ta hore, laakiin wuxuu ku kala tegahayaa xajmiga uu qaadanayo. Matalan 100 kiilo bur ah, kiile ahaan marka la kiileeyo, 100 kiilo bur ah iyo 100 kiilo sonkor ah xagga culayska way isla egyihiin, laakiin 100 kiilee burka ah laba jawaan bay u baahanaysaa. Tii buu sheekhu ka hadlay oo wuxuu ku uhi: wakada waxaa la mida low iktaraa, hadduu u kiraysta daabad lixamli mi'ati ridlin, 100 rodol inuu ku xambaaro. Rodolkuna waxaynu nidhi waa aalatu miisaan, waa wasan, wax la miisaamo wey. Xindatan oo qamadi ah, 100 rodol oo qamadi ah inuu ku qaato gaadiidkan buu u kiraystay. Taasaa la isku ogaa. Fa xamala, wuxuu ku qaaday mi'ata shaciiran, mi'atan 100 rodol buu ku qaaday oo shaciiran heed ah. Idan hadda waa inagii soo nidhi way kala culus yihiin qamadida iyo shaciirtu, laakiin maadaama hadda uu miisaan yahay, maadaama uu miisaan yahay, way isla egyihiin xagga culayska hadda. Laakiin maxay ku kala tegahayaan? Maadaama qamadidu culus tahay shaciirtuna fududdahay, 100 iyo 100 waa iskaga mid xagga culayska, laakiin shaciirtu waxay qaadanaysaa maadaama ay fududdahay, waa caleentii iyo burkii aanu soo sheegno oo lala miisaamayey, sonkorti dhul dhan bay buuxinaysaa oo daabadii dhabarkeedii jawaanka 100ka rodol ee shaciirta ah madaxa ilaa dabaday buuxinaysaa. Daabadiisa hadday u dhimato, waxaa la isleeyahay culayskan baahaya jidhkoodoo dhan wada gaadhay ee shaciirta ah ayaa dilay. Haddii aad qamadidii aad isku ogeyn aad samayn saari lahayd oomayn dhibateen. Aw cakasana waa la mid, oo wuxuu u kiraystay inuu 100 rodoloo shaciira uu ku qaado, kadibba wuxuu saaray 100 rodol oo qamadi ah. Qamadida culusoo ma aha, culayskeedii meel buu iskugu tegahayaa. Shaciirtu iyo qamadidii marka wasan la yidhaha waa isku mid, laakiin shaciir baahaysoo fududaanaysa oo ballaaranaysa oo culayskeeda uu qaybsamaya yaad u kadhaysata. Markaan dambe qamadi baad u beddeshay, qamadidii culayskeedii meel buu iskugu tegay, waa ganac gooya neefkii. Labadii goorba maxaad samaysay? Marna waxaan kugu edaynaynaa culayskii baa baahay oo jidhkii wada gaadhaya, marna waxaan kugu edaynaynaa culayskii baa meel iskugu tago, neefkii ganac gooya. Waad fahanteen baan u malay. Taas waa iska intan dambe. Aw licashrati akhfiza, tan waa aalatu beeg, miisaan ma aha, aalatu beeg weeye.
Wuxuu u kiraystay licashrati akfizati shaciiri, 100, 10 qafiisoo heeda inuu ku qaatuu u kiraystay. Faxamala xintatan, cafwan, 10 qafiisoo shaciiru u kiraystay, markaasuu 10 qafiisoo qamadi ah ku qaaday. Waa inaga soo maray qamadidii iyo shaciirtuna way kala culus yihiin. Qamadidaa culus, shaciirtaana fudud. Hadda wixii waa aalatubeeg, ma aha wasan. 10 qafiisoo marka qamadi ah waxay la culays tahay 20 ama 30 shaciir ah xagga culayska. Hadda waxbaa la beegahayaa. Labada shay haddii la beegahayana miisaan waxba lama fiirinaya, xajmigun baa la fiirin. Laba looro raashiin ah ama laba looro bura ama laba looro muxuu ahay ii sheeg riinji ah waxaa u dhigma xagga culayska hal looro sonkora ama gilley ama cusbaa u dhigata. Mar haddii wixii la beegayaan ka hadlaynaa, beegitaan hadduu yahay. Marka beegitaankii xajmigii baa yaa siman. 10 qafiisoo shaciira iyo 10 qafiisoo xinto ah xagga xajmiga iyo weelkay buuxinayaan iyo jawaankay gelayaan wuu isleeg yahay. Maxaa kala tagsan laakiin? Culayski, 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 hiqalkaa kala tegaya. Xagga xajmiga waa iskaga mid idan, laakiin waxaa kala badanaya culayska. Haddaad u kidhaysatay 10 qafiisoo shaciira inaad ku qaaddo, kadibna aad saarto 110 xinto ah, waa dandhabaysaa. Sababku waa maxay? Xintadaa ka culus weeye, xintadaa ka culus shaciirta. Duuna cagsiina waa maxay? Maxaad u soo kidhaysatay inaad ku qaadato 10 xinto ah, markaas waxaa saartay 10 shaciira, waaba khayrba, fudayd baaban ka faa'iday middan, fudayd baabaan ka faa'iiday. Ilaan beegitaankii wuxuu waa isla egyahay, xajmiga wuu isla egyahay iyo baaxadduu qaadanayo, laakiin waxay ku kala tegahayaan culayska. Markaad u kidhaysatay xinto, shaciirna aad saartay, waxaad u fududaysay daabadii iyo mu'ajirkii, ninkii maaligaad u fududaysay. Yaa ma baahayso hadda waa aalatubiga Sheekh Muhtara weliya qaladkooda kala qagayan ku geli. Marka wixii la beegayo wuu isla egyahay xagga xajmiga, 100 koob iyo 100 koob islama eko, laakiin maxaa kala tegaya? Culayska, culayska kala tegaya. Markaan dambe marka waa aalatubeeg duuna cagsiisaasaa loo yidhi. Wadaaddu ishkaal waxay ka keeneen cagsiga hore iyo dardiga hore waa la israaciyey, kan dambe maxaa dardigiisa iyo cagsiisa loo kala qaaday? Waxaa weeye waxaa ka khaldamay wixii la miisaamayey iyo wixii la beegayey buu sheekhu labaduba kuu sheegay. Waa garateen baan u malay, ha ka socon. Faslun fi infisaakhi alijaarati walkhiyaari fi lijaara. Wuxuu baab yahay ijaaradii fasakhitaankeedii iyo khiyaarka ijaarada gala. Laa tanfasikhu, ma burto, alijaaratu ijaaradii bicudurin, cudurdaar kuma burto. Cudurdaarkaasi ama mu'ajirka ha ka yimaado ama musta'jirkii ha ka yimaado ama ijaaradu ijaaratu cayn ha noqoto ama ijaaratu dhimma ha noqoto. Sidaas weeye madhab aljumhuur. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladuba sidaasay qabaan, khilaafan liabi xaniifata, khilaafan liabi xaniifata. Laa tanfasikhu lijaaratu, ma burto, bicudrin, cudurdaar kuma burto. Cudurdaarkaasi caqdigii ijaarada labadiisa noocee ijaaratu cayn iyo ijaaratu dimaba kala qaadi maysid, mustajir iyo muxuu ahaye mu'ajirna kala qaadi maysid. Cudurdaarkaasi dhankuu doona ha ka yimaado, ku buri mayso. Wadalika mithaalika tacaduri waquudi xamaamin, xamaam xaabadii iyo dhuxushii oo cudurtowda oo kale weeye. Ninbaa xamaam kireeyey, marka xaabadii iyo dhuxushii dabka lagu shiday, ilaa xamaamka biyihii waa in la kululeeyo oo dadka soo gelaya ay isqandiciyaan baa la doonayaa. Marka waxaaba la waayeyba dhuxushii lagu shida lahaa dabkii, waxaa la waayey qoryihii. Waquuduha annaasu walxijaara. Waquudka wowga haddii la kordhabo waa maa yuuqadu bihi nnaar, dabka waxa lagu shida weeye. Haddaad wowga godood wuquud tidhaahdana waa masdarkii iyo ficilkii, qabashadii weeye, waa qabashadii. Hadda waquud baa idiin qor, waa aragtaan. Ka tacaduri waquudin, waquudi xamaamin, xamaam xaabadii oo tacadurtay oo suuro geli weydoo la waayaba weeye. Idan marka adaa un waaye manfacada waxaad ku oofsan lahayde, cayntii mu'ajarada lagaa kireeyey waa sideedii, waxba ma gaadhin. Xaabadan suuqa laga waayo, dhuxushan la waayo, shidaalkii la waayo, howlahaas aday ku khuseeyaan wey. Iyo wa tacaduri safarin baa lamida, safar baa suuro geli waaye, ka tacaduri safar.
Daabbaad kidhaysatay, waxaad u kidhaysatay inaad ku safartood Gaarisa ku aaddo, laakiin Gaarisa ma aadi kartid inaad wehel heshaba mooyeen. Rufqadii iyo kolonyadii aad raaci lahayd wehelkii baa la waayey, safarkii baa suuro geli waaye. Safarkii hadduu suuro geli waaye xaggaada adiga ajiirka mustaajirka ah, daabadana ay bad qabto, maxaa dhiboo jira? Waa xaggaada. Idan ma fasakhmaysa wey. Wa ka tacaduri safari, safarkii baa socdaalkii baa suuro geli waaye cabsi darteed, saaxiib la'aantii, kolonyo iyo safar waxaa la waayey aad raacdo. Idan tacadurkaasi u buri maysa, lianna macquudu calayhigii ay ijaarada ku dhacday oo cayntii ah wax dhiba kuma imanin, laa ceeb walaa talaf midna kuma imanin. Marka waxa ku imanaya ajiirka ku imanaya musta'jirka iyo mu'ajirka ma khusayso wey. Wa maradi musta'jiri daabatin, iyo mid daabba kidhaystay xanuunkii weeye, lisafarin safar u kidhaystay. Daabadba waxaad u kidhaysatay inaad ku safarto, kii ku safri laababa xanuunsaday, ijaaradii buri mayso wey. Maxaa yeelay daabadii waa sida halkan ay kuu taaganta, maxaa dhiboo gaadhay? Adugu xanuunkaadu waa aafa min Allahi ka timid. Wa maradi mustajiri daabatin, ninkii daaba kidhaystay lisafarin safar u kidhaystay xanuunkii oo kale asaguna ku buri mayso. Intaaba saddexdii mithaal uu kuu sheegay marka waa iska mithaal amhilo weeyaan. Maxaa yeelay laa khalala fi lmacquudi calayhi baan leenahay, wax khalal ah oo macquudu calayhi mawridkii ijaarada oo manfacada ahayd mid wax dhiba kuma imanin. Inaad ka oofsatona waa mumkina, weli inaad caafimaaddaa mumkina, in rufqo saalixaad hesho safarkii aad saaxiibo heshaa mumkin ah, in xaabad iyo dhuxushi la helaa mumkin ah. Mar haddaa tacadurku xaggaa uu yahay, cayntana uusan khusaynin iyo mu'ajaradii, laa ba's. Walow istaajara hadduu kidhaysto ardan dhul buu kidhaystay liziraacati inuu beerto awgeed, fazaraca dhulkii buu beeray, fahalaka azarcu dalagii baa halaagsamay bijaa'ixatin baabi'iso ama ebriso, yacni hamadayaa ku fadhiistay, qabow baa ku fadhiistay, kulayl baa ku dhacay, ayax baa ku degay, doofey baaba habeen ku mirtay, baashii muxuu ahaa kashiidaaba gashay, wixii baabi'in jira waad garanaysaa beeraha. Fahalaka zarcu, zarci baa halaagsamay bijaa'ixatin baabi'iso ama ebriso ay dhihi jireen wadaaduhu. Falaysa lahu lfasku, yani waa aafa samaawi waxa laga hadlahayo. Falaysa lahu lfasku, fasakh ooma sugnaanin weeye musta'jirkii baa laga hadlahayaa. Walaa xatu shayin, shay rididiina ma laha, min alujrati kirada ka mid a, kiradii laga qaadi lahaan waxba laga dhimi maayo, in loo naxariistaba mooyeen, xaq ooma laha way caqdi ahaan. Ayib, lianna jaa'ixada aafada timid maysan wax yeelin cayntii mu'ajarada ahayd, dhulkii iyo dalagunbay wax yeeshay mooyeene, oo adugu manfacadaad doonaysad rabtaye, laakiin wixii aan kaa kariyay masoo ma badqabahaa, maxaan ceeb anugu sameeyey? Aniga mu'ajirkaa waa ka waa taaganahay, cayn fiican baan kaa, dhulku waa ka quruxsan, haddee waa laygaga fadhiistay, allaha kuu sakhiraan kuu leeyahay, maxaan dhib aan u sameeyey? Ayib, falaysa lahu lfasqu walaa xatu shay min alujrati, maxaa yeele lianna aljaa'ixata lam tu'athir fi manfacati alard, dheeftii iyo muxuu tayadii beerta waxba ma aysan yeelin weeye, waxay wax yeeshay dalagaadii iyo zarcaadii. Ayib, watanfasukhu waa burtaa ijaaradii, waxay ku buraysaa bimowti daabbati, daabada dhimashadeedii, iyo walajiiri ajiirkii ninkii la soo shaqaal soo kadhaystay dhimashadiisi, almucayanayni la bardhabay, daabadii mucayanada ahayd iyo ajiirkii mucayanka hadduu geeriyoodo waa buraysaa ijaaradii fi lmustaqbali xilliga soo socda, laa fi lmaadi fi ladhari, inta la soo dhaafay ku buri mayso, ila waa la oofsaday. Matalan sanad baan kidhaystay, 6 bilood baan kidhaystay daabad, gaadhi, guri, nin shaqaalo ah. Markii sanadkii uu nus shaqaynaya ama dhowr bilood ayayba geeri ku timid, daabadii baa dhimatay, gaadhigii baa rogmado baaba'ay, ruuxii baa dhintay. Idan qaybta hore ee dheefta la oofsaday haddee ma burayso, nina manfacadiisi waa oofsaday, anna ijrada waan qaatay. Qaybtii dambe iman lahayd haddee waa inaga soo marray mulkan muraaca baa hawsha ku soconaysahay, taasuu ku burahaya. Tanfasikhu fi lmustaqbali laa fi lmaadi fi ladhar haddaynu qabsanno. Ayib, adarku sidaasuu leeyahay, maxaa yeelay waxay ku sugnaatay liistiqraariha bilqabdi, ijaaradu waxay ku laasimaysay qabdiga, waa inaga soo marray inaad daabadii iyo cayntii qibdooto, xaggana ay kuu suura gasho inaad ka oofsato manfacadii loogu talagalay ayaa lagu mulkinaya ama ku sugnaanaysa, cafwan. Marka intii waa la helay markaas, fayastaqiru waxaa sugnaanaya haddaba shaygii halaagsamay qistuhu gabalkiisi baa sugnaanaya min almusamaa lacagtii la magac dhabay iyo kaleda la magac dhabay oga musamo ahaa. In badan baynu soo marray musame iyo Iyo qiimo waxay u yar dhib badan tahay, laakiin maadaama aynu ku soo marray dhowr kor kitaabu rahni baynu ku soo marray oo falsi baynu ku soo marray oo soo noqotay. Ayib, mithaalkay shuraaxdu mithaaliyaan oon iskaga gaabsan dhibba ma laha. Daabadii iyo ajiirkii yaa maxaan ku soo marroo kale? Qowlaha tafriiqi safqa, saxiix, meelo badan bay ku soo noqotay. Musamo iyo qiimo sidooduba waxaa weeye musamaha xaggana dhigan, qiimahaas wixii nisbadiisan musamaha ka goyn sidiisuba saas iska ahaa. Mithaalkay inta badan bixiyaan shuraaxdu, Ibn Xajar Haytami iyo Rimli iyo Muqriga iyo kulli ay sheegaan, aan ku mithaalina un. Matalan daabada ama ajiirku sanad baad kidhaysata, sanad baad soo kidhaysata hawshaa inuu qabto, mucayan buuna ahaa. Sanadkii oo kala badh marahaya iyay geerida timid. Ijaarada marka waa fasakhmaysaa baa leeyahay almutacalliqa bimucayanin. Ijaarada mutacalliqa bimucayan ahayd inta muddada dhiman way ku fasakhmaysaa, wixii horena wuu sugnaanaya. Idan sanadka waxaan ku soo kidhaystay matalan 100,000, milyan, kolba waxaa doonto adu ku heshiy. Addoonkaas sanadkaa inuu ii shaqeeyo, hawshaana qabto, 1000 shilinna aan bixiyo. Ayib, waa tahay. Daabada inaan ku shaqaysto intaas, intaana aan bixiyo. Wixii lagu heshiiyey kidhada ahaa, kidhada lagu heshiiyey sanadkana loogu heshiiyey in lagu kala qaato, ama sanadkaa dhan kidhada u ahaa, waa maxay? Musama la yidhahdaa. Hada huwa almusama. Guriga soo hadda guryaha ma kala kidhaysano. Sanadkii ama bishii waxa la bixinayo lagu heshiiyey huwa almusama. Gurigaa marka sayladiiyo suuqa la tago, qiimaha lagu kala kidhaysan lahaa na huwa alqiima. Farqun bayna alqiimati walmusama. Aniga Cabdirasaaq ama Maxamed iyo Cabdullaahi waxbaan ku heshiin karaa, heshiiskaasoo ka yar sicirka suuqa ama ka sarreeya ama ku beegan, intuba waa dhici kartaa. Hada huwa alqiima. Idan waxaad fiirinaysaa marka nuskii uu soo shaqeeye daabadu soo shaqaysay ama uu soo shaqeeyey ajiirku iyo nuska dhiman iyaad qiimayn, suuqaa loo tegi. Waxaad odhanaysaa daabbadan ama ajiirkan sanadka almusamana way soo ogaana, meel kunba ka soo qaad, kunba in lagu kala kadhaystay fi sana alwaaxida, kiradu ay 1000 ahayd, sanadkaana 1000 lagu heshiiyey. Idan bishii lixaad markay dhammaatay buu qalafi yidhi. Waxaan leenahay 6da bilood sanadka u horreeya muxuu noqon lahaa haddii shaygan la kidheeyo? Waxaa tidhi wuxuu noqon lahaa 500. 6da bilooda sanadka dambe haddii la kidheeyana wuxuu noqon lahaa, baa tiri, matalan 1000, 1000. Ayib, waxaa isu fiiri marka nisbada 500 oo niska hore sanadka ku aadan iyo kunka 6da biloodoo dambe ku aadan, nisbada ka dhaxaysa waa maxay? Iyagaad isku fiirin. 500 iyo 1000 isu gee, maxay isu yihiin? Waa saddex meeloodoo min shan ah, waa saddex meeloodoo min shan ah. 6da biloodoo hore qiimaheeda marka la fiiriyo iyo lixda dambe qiimaha laisu fiiriyo, waxay isu taagan yihiin thuluth iyo thuluthaan. Thuluthaan baa u waajibi addoonkii dhintay iyo daabadii min almusamaa. Thuluthaan baa u waajibi min almusamaa. Waa haddii aan hormarino oon cagsino sida hadda aan ku mithal, haddaan dhan waxaa u waajibhaya thuluth. La soco hadda, weligay aan ku khaldin. Thuluth baa u waajibahaya. Maxaa yeelay marka 6dii bilood waxaan ku qiimaynay 500, lixdii dambena 1000. Markii laisu fiiriyey thuluthu thuluthaan bay isu noqdeen. Idan waxaad leedahay addoonkii dhintay iyo daabadii min almusamaa waxaa oga waajibo kunka ahaa thuluth, waxaana u waajibi 333 iyo dirham daloolkii. Haddaad cagsido maxay noqon? Oon dhahay 6dii biloodoo hore haddii la qiimeeyo 2000 bay ku yaa lagu kala kidhaysan lahaa, lixda dambana 500 baa lagu kala kidhaysan lahaa. Maxaan isu fiirin marka nisbadii labada muddo, labada nis markaan isu fiirin thuluthu thuluthaan, waxaan leenahay daabada iyo ajiirka waxaa oga waajibi min almusamaa oo kunkii ahaa hee Uluaan baa u laazimi oo ah 660 iyo maxay ahayd lix iyo uluaan, lix iyo toddoba ma aha.
Hadda 2000 iyo shanta boqolee dambe marka la isku fiiriyo nisbada ka dhexaysa thuluthaan ba maaha.
Way tahay, way tahay. Saynu ahayn 500 iyo 1000 isu fiiri, maxay isu yihiin? Ulusu ulutaan waa shay, xageed aaday? Soo saddex meelood min shana maaha? Kunku muxuu yahay marka? Soo laba shanaad maaha kunku? Waa ulutaan. Marna ulu baa musamaha ka laazimay oo mithaalka hore kuu sheegay, marna musamihi waxaa ka laazimhaya ulutaan. Weligaa marka qiime iyo musame isu ku khaldan un. Musamaha waa wixii heshiis ku dhacay, qiimahana waa wuxuu sayladiiyo suuq shaygu ka noqon lahaa. Marka labada nisbaad isku eegaysaa, qiimahana waa in la qiimeeyo shayga cinda alcaqdi laa bacdahu, iyaan ku khaldan weligaa. Cinda alcaqdi waa inuu qiimaha lagu qiimay, maalinka la kala kiraysanaya baa lagu qiimayn. Lama odhan karo bacdahaa suuqii kacay, waxba laguma qiimayn karo. Waa in taqyiimku uu dhaco, musamaha nisbada lagaa siiyo yowma alcaqd. Hada huwa saxiix. Oo wadaadow haddee see ku dhacaysaa? Waxaan leenahay sanadkaabaan isku mid ahayn. Waad aragteen hadda sanadku bilihiisu isku kidhaba ma aha, isku tigidka caadiga diyaaraha loo raaco somayda arag, marna waa cirka, marna waa dhexdhexaad, marna dhulku yaallaa. Waa dhoweydoo mar cumraystay nin cumraha ku goostay tigidka 300 oo dollar iyo anoo ku goostay muxuu ahaayey $950 ayaa israacnay fii sana waaxida. Yacni waxaa weeye shay walba hadda iido markay soo dhow yihiin suuqu ma isku qiimaa? Maya. Gaaladu iidahoodu markay soo dhowdahay hawshu waa isbedelaysa, waa ogtihiin. Sanadka bilowgiisa suuqu waa xidhan yahay, wax soconaya hirig weeye, ismiga qaabidka uu sheegay Shacli Guray baa shaqaynaya. Ayib, waa aragtee maru malay. Marka waxaa weeye sicirkaa kala duwanaanaya, halkaasuu ka imanaya. Marka fayastaqiru waxaa sugnaan oo u sugnaan weeye mu'ajirkii qistuhu qaybtiisii oo min alqiimati, qistuhu yani min alqiimati, qistuhu min alqiima weeye. Xagee laga qaadi? Laakiin min almusama, qistuhu min almusama biictibaari alqiima, yaana ku khaldin, cafwan. Qistuhu baa u sugnaan gabalkiisii wuxuu ku aadi lahaa min almusama kaga aadi lahaa oo laakiin biictibaari alqiima. Ayib, ulusu ulusan baa kugu mid hadday rubciyo ay noqdaan, hadday khumus noqoto iyo sudus, saan baad ku wadi, saan baad ku wadi. Ayib, qiimo guud ee wixii lagu heshiiyey musamaad ka dhigi, labadii muddo ayaa haddana aad qiimayn, mid walba wuxuu noqon lahaa, mid walba wixii ku qiimayaad ka kale u fiirin, waxay nisbada isu joogaan ama sudusa ama khumusa ama rubuc ama thulutha yaad ka qaadi, musamaha ka qaadi, kaasaa u waajibaya ninkii daabadiisu dhimatay. Sheekhu wuxuu uhi walaa tanfasikhu, ma burayso ijaaradii bimowti alcaaqidayni, labadii heshiiye wax kala kidhaystay, kidheeye oo milkiile ahaa iyo kidhayste midkood hadduu inuu dhintay, ijaaradu iyo kidhadu kuma burto, lianna waa caqdi laazim min aطarafayn cinda aljumhuur. Cinda aljumhuur alijaara waa caqdu laazim min aطarafayn, wadaadana waxay waa caqdi jaazim min aطarafayn, waa caqdi jaa'iz leeyihiin, mana laazimto wadaaddaa taagan, laakiin waxaa weeye bimowti almutacaaqidayn kuma burto. Wa hada ra'yu aljumhuur khilaafan liabi Xaniifa. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay hadday labadii caaqid mid ka mida dhinto ama ay wada dhintaan way buraysaa ijaarada, saasuu taagan yahay. Maxaa yeelay annagu waxaan ijaaradu waa caqdi laazim min atarafayna, cuquudda marka la kala dhaxalee guurtana weeyo. Hadduu ninkii wax kaa kidhaystay ama kidhayihii u dhinto, warasadiisii iyo ahalkiisii baa meesha soo istaagi oo booskii buuxinaya ilaa muddadii kidhadu iyo ijaaradu ka dhammaatana, ayagaan booskaa buuxinaya, xaqina la wareegaya. Iyo wa mutawali lwaqfi, waqfi ninka mas'uulshahaa dhimashadiisina ku buri maysa wey. Falaa tanfasukh bimowti aydan buu u jeedaa sheekhu. Mowtulcaaqidayna kuma burayso. Waqafkii muslimiinta iyo agoonta iyo araamisha lagu waqfay ninkii mas'uulka ka ahaa hadduu geeriyoodana, naadirulwaqfi baa kitaabkiisu ku iman doonaay, ninkii naadirka ahaa hadduu dhintana waxaa weeyaan buri mayso weeye ijaarada. Maxaa looga jeedaa? Yacni waqafkii baa lagaa kireeyey, waqafkii muslimiinta lagu waqfay baa ninkii mas'uulka ka ahaabaa kireeyey, isagoo maslaxada almawquuf calayhim eegahaya, isagoo eegahaya, kadib asagii baa dhintay, soo caaqid maaha ade. Idantii buu sheekhu ka hadlaya. Falaa tanfasikhu alijaaratu bimowti mutawali lwaqfi ayضa kama laa tanfasikhu bimowti alcaaqidayn buu sheekhu. Walow ajara, hadduu kireeyo albaطna alawala muddatan, saasa anay ii dhigan xaraka ahaan, Amilada iyo sharaxay sheegayaan shuraaxduna ma keenayso albatna in la yidhaahdo, albatnu in la yidhahday keenaysaa. Maxaa idin dhiga idinku? Yaa ilamida aniga? Idinkaa ilamida? Ayib, saxiix, saasaa fiican. Waa maxay batnigii? Wuxuu u jeedaa hadda waa masalo waqf ku iman doontee. Wuxuu u jeedaa walow ajara albatnu alawal awalu wey. Ayib, muddatan wuxuu u jeedaa oo masalo waqfkay ku iman doontaaye, hanti baa la waqfay, reebel baa lagu waqfay matala, ama qoys baa lagu waqfay. Waxaa la yidhi hantidaa idinkay waqaf idinkutoo dheefsada, asalkeedana ilaaliya, wixii dheefe ka soo baxdana dee waqf waa la yaqaanay. Waa maxay? Waa xabsu lasli wa tasbiilu thamar baa la yidhahdaa, inaad asalka xanibto, dheeftana aad tiraahda dar Ilaahay u cuno, ka faa'idaysta, aakharana ha timaadee. Waxaa tiri marka mas'uuliyaddii waqafka ayaa waxaa tiri idinka reebel horta waqaf idinku yahay, ay da' walba iyo fac walbana xilligu asagu nool yahay asaga waqafka mas'uulka aad tiri. Aabbaha iyo da' weeye, carruurtu dhalay waa ayni, kuwa uu yahayna waa ayni, waa batni iyo batni. Nin walba xilligiisa iyo wuxuu meesha ka yahay naadir lwaqfi wa mutawalli lwaqfi buu meesha ka yahay. Tiibuu marka ka hadlay, wuxuu ku yidhi walow ajara, hadduu waqafki kireeyo albatnu alawalu, da'di koobaad ama fici koobaad ama loodki koobaad baa kireeyey, muddatan in muddo ayuu waqfki kireeyey, faa'idana ka soo baxaysa. Wa maata, batnigii koobaad baa dhintay qabla tamaamihaa, intaan muddadii dhammaanin ijaarada ayuu geeriyooday. Taasi marka macnahaas waa sida saxda ah. Walow ajara albatnu alawalu muddatan, wixii la kirayn lahaana waa maxay? Waqfiga hadda kugu dambeeye wey, wa mutawalli lwaqfi baa hadda aad soo martay. Ayib, walow ajara albatnu alawal oo mutawalliga ah, ayib, ayaa wuxuu kireeyey mawquufkii muddatan wamaata qabla tamaamiha, falasaxu infisaaquha fi lwaqfi wey. Saas hore halkaasay ku xidhan tahay. Falasaxu waxaa weye asaxu infisaaquha, ijaarada inay burayso, fi lwaqfi waa ku buraysaa. Ayib, awil weliyu, gacalkii baa kireeyey sabiyan, wiil yaroo aan weli qaan gaarin laakiin xoogi kara, muddatan miduu kireeyey, ajiir buu ka dhigay. Laa yabluqu uusan qaan gaaraynin sabigu fiiha fi lmuddati bisini, da uusan ku qaan gaaraynin. Fabalaqa, wiilkii baa qaan gaadha bilixtilaami rashiidan, wuu biyo duuliya asagoon safi ahayn oo rashiid ah. Falasaxu infisaaquha fi lwaqfi la sabiy laa fi sabiy. Ayib, awowga ama muxuu ahaaye haddee qaadigii ama muxuu ahaayey hooyadiiba haddaan marka weli ka dhigno lisabiy, waa inaga soo maray khilaafkaasi, ayaa wiil yar oo 10 jir ah ama 11 jir ah oo xoogi kara, ila 11 jir musiibaa jiro oo 20 jir ka xoog badane, ayaa yay ajiir ka dhigto, awowgu yidhi soo shaqayso, beeraha soo fal muddo intaa leeg, gurigan ka shaqee, waxaan ka shaqee. Ayib, laa yabluqu idan wuxuu kireeyey 10 jir buu ahaa, wuxuu kireeyey 3 sano, 2 sano yuu ajiir ka dhigay, sanad. Laa yabluqu fiiha bisin, waa ixtiraaz. Da ahaan haddii la fiiriyo kuma qaangaadhay ilmuhu, ila waa sanad 10 jir sanad la kireeyey, 11 marahaya. Haddii laba la kireeyo waa 12 jir uu soo shaqaysan la yidhaahdo, la shaqaaleeyo. Haddii afar la kireeyo xataa waa 14 jir, weli da'dii ma gaadhin, ilaa afar 15 iyo 17 baan isu taagannahay iyo 18. Fabalaqa, wiilkii baa qaan gaadho, waa degdegay, nicmo iska cuno, show uun firiijka u haystay, wuxuu nuugahay sida carruurta Yurubi galbeed ku dhalatoo kale. Fabalaqa bilixtilaami rashiidan, markiiba waa qaan gaadh. Idan laba suuro isku cadfay say kala yihiin. Falasaxu infisaaquha infisaaqu lijaarati fi lwaqfi, waqfi way ku buraysaa. Maxaa yeelay da'da koobaad waxay waqfiga naadir ka ahayeen iyo mas'uuliin intay ayagu noolaayeen, soo lama dhihin, wayna dhinteen haddii. Ayib, low marka suuratu lmas'ala waa markii ninkii waaqifkaha uu yidhaahdo batni walba xilligiisuu hawsha mas'uul ka yahay. Hadduu itlaaqi lahaa masaladu sida ma noqoteen, laakiin maadaama aad iska garanayso yuu nawi hawsha gaabiyo khulaasay. Waa in shardulwaaqif la helo, haddii waa mushkila min mushkilaati alminhaaj wadaaddaa ku tiriyey. Laakiin waxaa lagu qiil bixinaya, sheekh wuxuu u jeedaa waa hadduu waaqifkii hore ee bixiya hantidan uu yidhaahdo batni walba, da' walba, lood walba xilligiisa ayuu mas'uul ka yahay waqfi mawquufka, mana dhaafo hayo.
Oo badniga kale hadduu soo gaalo wuu casilmahaya, wuu casilmahaya. Wamaata wuu dhintay badnigii qabla tamaamiha tamaami waqti alijaara, ijaaradii xilligoon dhammaystirma buu geeriyooday. Falasax waa maxay? Infisaaquha fi lwaqfi. Ila waxaanu soo maray walaa tanfasikhu bimowti alcaaqidayn baynu soo marray. Tani maxay tahay? Waxaa weeye way kala duwan yihiinoo waxaa weeye waaqifkii waxaan lahaabaa xadiday salaaxiyadaadii. Salaaxiyadaadii waxay ku ekayd intaad nooshahay, mar haddaad dhimatay way burtay. Marka ma ahahee geerida besa ma ahee, shardigii baa lagu camalfalhayaa wey. Shardigii waaqifka ayaa xilka kaa qaaday. Maslaxadaaduna waxay ahayd intaad aad ahli tahay litasaruf. Mar haddaad ahal noqonin lagaama dhaxli karo. Maxaan lagaga dhaxli karin xaqaasi wilaayada iyo si maamulka? Waaqifka baa diida wey. Waad fahanteen baan u malay. Haddii kale mushkilaat lminhaaj baa lagu tirinaya. Ayib, wilaaye manaaficda maadan ku lahayn, milkina oomaad ahayn, mawquuf calayhi baad ahayd, waaqifkana shardi kugu qayday. Idan falaa yatacaddaa tasarufuka wey. Marka saasaa loo jeeda, mana guuray xaqaasoo guuridu waaba la diido, waaqifka baa kuu diido inu xaqaa guuro, lamana kala qaadi karo. La sabiyi ilmihiisa laaku ku fasakhi mayso. Qaangaadhku qaangaara dhihi maayo markii anugu la ishaqaalay ilmo yar baan ahaa, hadda maadaama aan qaan gaadhay gacanta awey waan ka baxay, iyo tii muxuu ah adeerka iyo tii hooyada iyo tii qaadiga inta waan ka baxay, rashiidna waan ahay, sanadka inta ka dhiman wuu fasakhmay ma dhihi karo sabigu. Maxaa yeelay weligaadu tasarafa bilmaslaxa, aduu kuu danaynayey, maamulka aduu eegahayey, shayga maslaxa lagu dhisayna inta la saxiixin kara lama burin karo. Nadarkiisu iyo tasarufka weligaadu markaad sabiga ahayd muxuu ahaa? Naafid buu ahaa. Walawaakhiru tattabicu alawaa'il, awaakhirtaaduna waxay raacaysaa awaaisha. Idan ilaa jaaradu taana waxaa diiday caqdina wuxuu ah ijaaro laazima min aطarafayn. Marka ilaa uu muddadiisi gaadho lama burin karo wey. Farqigaasaa u dhexeeya. Binaau tasaruf alwali waa cala almaslaxa maca cadami taqyiidi nadarihi, nadarkiisi iyo tasarufkiisina lama qaydin. Amaa qolyihii hore ee batn awal waxaa soo qayday nadarkoodii, waaqifkii baa soo qayday. Farqigaasaa u dhexeeya. Ayib, sheekhu wuxuu yihi wa annaha walasaxu, asaxu waxaa weeye annaha ijaaradii tanfasiqu waxay ku burtaa binhidaami daari, shayga la kala kiraysto oo duma, gurigii daartii baa dunta. Cadfigaasi saliim maaha cinda shaaficiya, cadfigaasi way diidan yihiin aimatulmadhab badankood. Waxay leeyihiin asax meeshuu ka cabiray imaa inuu adhar ka cabiray Nawawi iyo inuu ka cabira madhab mooyeen, in wa annaha lagu cadfo labada masalo hore sax ma ay leeyihiin. Labadii masalo, masalatu lwaqfi iyo masalatu sabiy, laguma cadfi karo mas'aladan inhidaamu daar, inhidaamu daar laguma cadfi. Limaada? Masalada hore waxaa ku jira ikhtilaafu alasxaab, wajhaan baa ku jira aw wujuh baa ku jirta. Amaa tan dambe waa maxay? Waa qowlaan lishaafici aw turuq baa ku jirta, turuq shaafici loo nisbaynayo ama aqwaal shaafici baa ku jirta. Marka inuu adhar ka cabiro iyo inuu madhab ka cabiro mooyeen cala isilaaxi alminhaaj fii muqadimati laguma cadfi karo. Waladharu labada masalo hore laguma cadfi karo. Waladharu waxaa weeye annaha ijaaradu tanfasiqu waa burtaa binhidaami daari laa inqitaaci maa'i ardin, dhul biyihii go'idii ku buri mayso, dhulkaasoo istujirad loo kiraysa liziraacatin in wax lagu beerto. Maxaa yeele to hore daartii hadday dunto, waa inagu soo marra haddee caynta mu'ajarada ah, waa inagu soo maray markay ijaaratu cayn tahay, cayntu waxay taagan tahay bimansilati almabiic, ujraduna waxay taagan tahay bimansilati athaman, waa inaga soo maray. Mabiicduna hadday halaagsanto qabla alqabdi weliba tahay, beyc waa buri jiray. Tanna halaagsanka bacda alqabdi fi lijaara wuxuu la tooyahay halaagsan qabla alqabdi fi lbeyc. Labada masalo markay askaga qiyaas qadanin ma aha, bacda alqabdi fi lbeyc iyo bacda alqabdi ijaara iskama qiyaas qadanayne, waa bacda alqabdi ijaara ah qabla alqabdi fi lbeyc. Ayib, taasaa la iskaga qiyaas qadanaya. Taa marka waxaa weeye maxalkii ijaarada buray wey. Ihdaamu daar daad hadday duntay maxalkii baa tegey, maxalkii hadduu tago baaba'ayna xaggee manfaca laga oofsan? Batalad. Oo maa lai bedelo, waxaan kale ijaaratu cayn bay ahayd, laguma bedeli karo, waa ijaaratu cayn. Laa inqitaaci maai ardin istujira liziraacatin, maxaa yeele tan dhulku waa baaqi, tan dhulkii waa joogaa lagaa kireeyey, laakiin maxaa go'ay? Biyihii ceelkii baa guray.
Roobkii baa yaraaday, kanaalkii biyaha keeni lahaa baa kharibmay, taa waa masalo kale. Maxaa yeele libiqaa'i alismi ay libiqaa'i alcayn almu'ajara. Biyahaasna waaba la soo kiraysan karaa, ama dhabar dhaan baa lagu keeni karaa, ama dameeraha lagu soo daldali karaa, ama tuubooyin iyo waxbaa lagu soo saari karaa iyo matooro. Oo dee aafadan ii timid maxaad? Bal yahbutu alkhiyaaru lilmustajir, khiyaar baa u sugnaanaya mustajir, khiyaar buu leeyahay mooyeene ijaaradii fasakhmi mayso biyo go'ay awgeed. Ayib, oo khiyaarku lilcaybi, ceeb baa timid. Marka hore waxaan ku kiraystay beertaani inay meel biyo tara ku taallo, dhulkaan kanaalkaana uu biyo u keeno, ceelkaa biyo laga helo, ay laagtan soo gasho. Mar hadday ceeb timid, ceebtu khiyaar bay sugaysaa intay ay cayntii baaqi tahayna fasima imanaya wey. Waqasbu daabati
Khiyaarka soo fasqi ma keeni karo.
ya
Mar khiyaar la siiyey soo ma dhihi karo wuxuu ma ka noqday ma dhihi.
Khiyaarku ma ogtahay markaa khiyaar yeelato waxba ma fasakhmin, waa wax adiga ku xidhan adiga doorashadaada. Fasakhuna waxaa mid automatic u ahaa, kii hore waa automatic. Mar hadday dhimato wax khiyaara ma lihid, way fasakhantay wey, adu khiyaar ma lihid.
Laakiin isagoo khiyaarkiisa soo labadaba ma
Labaduba ha inuu daysto imdaa iyo faskhi, labaduba waa leeh khiyaar. Waa intaan baan ku soo marray ceebta khiyaarkeedu hunaana waa inagu soo marray cala araajic cinda shaaficiya waa cala ataraakhi la cala alfawr. Ayib, waqasbu daabati, daaba dhicideed iyo wa ibaaqu lcabdi, addoon cararidii, yuthbitu alkhiyaara, khiyaar buu sugaa, khiyaar baad ku yeelanaysaa. Maxaa yeele litacadur listifaa, in laga oofsado addoonkii manfacadii looga dan lahaa loo kiraysta, daabadiina dantii loo kiraysta laga helo ayaan suuro gelayn. Marka khiyaar baad leedahay wey. Haddii laakiin uu u degdego mu'ajirkii isla markaaba uu bedel keeno, khiyaarkaa waa burahaya cala araajix. Daabadii ma carartay, tu lamida waa tukuuri gurigu ka soo bixiyba waqtina maya, 5 maalmood ba iga maqnayd, kiradeeda keen buu ku dhahday. Muddadu dheeraato, muddo ujratu matal yeelan karta haddaad la daahda tabdiilka, ujratu matal baa lagaa rabaa. Haddii laakiin aad la degdegto saadi gaadhigii u gudooba kii kale aad tiri waaka, waxaa fasakhi maayo, khiyaarkan waa burahaya sida raajixa.
Ijaarat alcayn soo kumaan ijaarad ijaarat alcayn daabadii laga kiriyey baa way baxday.
Tee haya.
Bedel ma lahayn daabadii.
Waqasbu daabati wa ibaaqu alcabdi yuthbitu alkhiyaara. Daabadii ma baabi'in, daabadii ma baabi'in, way carartay, way joogta, weli waa mawjuudo. Waxaa tacaduray istiifaagii. Sheekh Maxamed, xageed aadday? Daabadii baa la dhacay, soo maaha?
Maya, waxaa ay ku qaldamay caynta inay istibdaal yeelan karin.
Caynta xagga caynta weli waa baaqiya, baaqiya wey, cayntii ma halaagsamin. Macquud calayhi wuu joogaa, waa mawjuud, macduum ma aha, laakiin wuu kaa baxsaday ama waa la dhacay. Soo ma bannaan inaad ka kirayso ruux kale, khaasibkii laftiisa inaad ka kirayso, ama nin khaasib ka soo qaadan karaba aad ka kirayso? Soo inagu soo maray kitaab albayc iyo kitaab alghasbiba in laga sii iibin karo khaasibkii laftirkiisa ama nin ka qaadan karoo qaadir ah oo ka soo siibi kara, intuba waa inaga soo maray. Tii oo kale bay lamaad. Waxa laga hadlaya waa maxay? Caynti waa baaqiyo, laakiin tacadara alistifaau almanfacati minha. Marka hadduu mu'ajirku markiiba tabdiil u degdego cinda shaaficiisa raajixa, khiyaarka ma yeelanaysid.
Laakiin qowlkii baa ku jira soo maaha?
Oo ah ijaara hadda aynu ka hadlay waa ijaarat alcayn.
Laakiin qowlkii beeca gelaya oo inuu ansaxaynin ictibaaran bilmaali iyo bilxaali haddaan fiiriyo.
Wuu gelaya khilaafka, wuu imanaya taas, laakiin hadda waxaynu ka hadlay waa ijaarat alcayn. Khiyaarka markaa un baad yeelan. Ijaaratu dhimma hadday tahay falaa khiyaara walaa faskha huna. Ijaaratu dhimma iyadu hadday tahay khiyaarna ma lihid, fasakhna ma lihid. Laakiin waxaa laga hadlaayo ee khiyaarka aad yeelan waa maxay? Waa ijaarat alcayn. Oo maxaa fasakh u yeelan waayey otomaatiga? Maqcuud calayhi weli waa baaqi, waa mawjuud, ma halaagsamin, ee tacadur un baa yimid. Ayib, inaysan tacadur ku fasakhmayninna waad soo marta, wuu kugu soo bilaabay. Muxuu kusoo yidhi sheekhu? Laa tanfasakhu lijaaratu hee bicudrin ka tacadur. Somayna soo marin waxba kitaabka markuu iswataay, wax dhiba ma laha. Walow akra hadduu kireeyo jimaalan, awr buu kireeye, wa haraba, wuuna cararay, ninkii kireeye baa carar, wa tarakaha, awrtii buu kaga tegay, cinda almuktari, kiraystu kaga tegay. Raajaca kiraysta wuxuu ku laabanaya oo ku noqonaya oo u dacwoon baa loo jeedaaye alqaadiya, qaadigii buu u dacwoon, liyamuunaha, suu u nafaqeeyo. Liyamuunaha, tamwiinku hadee waa annafaqa, alinfaaq weeye. Liyamuunaha, suu u nafaqeeyo awrtii, ile in la calfiyay rabtaa oo la dhaqaaleeyo awrtii laga cararay, min maali ljamaali, awrle hantidiisii baa laga nafaqaynaya.
Ilaan markaad Maalik tahay, hantida aad leedahay bahaa'imta in la dheefiyo la nafqay waa waajib sharci ah. Haddaad diiddo waa lagugu qasbi, waa lagugu garaaci. Haddii awrtu intuu nin ka kireeye ka cararay, waxaa rabaa awrtu inuu calfiyo dheefiye, awrtu intay dhammaan lahayd. Idan waa in muktarigu qaadiga u tago, hawshan u sheego. Qaadigu maxaa laga rabaa? Wuxuu ka nafaqayn awrtaasi min maali aljamaali oo mu'ajirkii ah, mukrigii ah, maaligii ah. Ayib, awrle maalkiisuu ka nafaqaynaya, lianna nafaqata calayh, isagaa lagu lahaa. Hadde nafaqaduna maxaan ugu qasbaynaa oo kale? Waa min lawaasim intifaac. Haddaan la nafaqaynin muktarigii awrti ma dheefsan karo. Fain lam yajid, hadduusan helin qaadigii, lahu lil muxuu ahay aljamaal aw lilmu'ajiri maalan, maalba muusan helin, wax maalo ninkaa wuu carayba, hantiba awrtaasuu ka tegey, iqtarada calayhi, uu ku soo dayn qaadan. Intuu soo dayn qaato iyo awrta calfin, dayntana waxaa lagu qori maaligii awrta lahaa baa lagu qorhaya, isagaa lagu qoray, isagaa lagu leeyahay. Fain wahiqa, hadduu qaadigu ku kalsoonaado, bilmuktari, kidhaystihiibuu ku kalsoon yahay, awrtaba kidhaystay, dafacahu ilayhi, waa u dhiibayaa, asagu u dhiibiba. Waa maxay? Qardigii wuxuu soo qaaday deynta ahaa ee uu rabay awrta inuu ka nafaqeeyo. Hadduu leeyahay ninka nin aamin u yahay kidhaysa, war hantida waa tani, awrta ka nafaqa, awrtana dheefso, waa hadduu ku qanco weeye. Fain wahiqa alqaadi bilmuktari dafacahu ilayh, maalkii muqtaradka ahaa yuu u dhiibi ee laga nafaqayn lahaa awrta. Sida wax loo kala saaray waa aragtaa haddee, saasaa la rabaa ina nin walba xaqiisu u helo. Waxaan doonaan samayn, fartan doonaan qori, hawshu ma aha. Wa ilaa hadduusan ku kalsoonaan qaadigu ninkii kiraysta ah, jacalahu, maalkii iyo hantidii iyo calafkii wuxuu dhigayaa cinda hiqatin, nin lagu kalsoon yahay, cinda hiqatin ay mawthuuqin bihi, nin lagu kalsoon yahay. Muxuu ugu dhiibay maalka? Waa inuu ku sarfiyo oo ka calfiyo awrta la rabaa. Walahu qaadi waxaa u bannaan oo kale, walahu qaadi waxaa u bannaan oo kale an yabiica, inuu iibiyo, minha min aljimaal, awrti qayb ka mida inuu iibiyaa u bannaan, qadra nafaqati, calfinta qadarkeeda ah. Awrti lixdeeda ama afarteeda hal riti buu suuqa geyn, wuu xaraashi, qiimihiisibuu ku bixin, kaasuu awrta ka calfin. Xoolaha yagaa laisku dhaqaaye, wuu isku dhaqi weeye. Bildameed haddii la gaadho oo roobku yaraado oo calaf la waayo, geela asagaa lasu iibiya, xoolaha yagaa lasu dhaqa, waa taqaana baan u balay. Sidii buu qaadigu yeeli, alayadaa maslaxe ah. Minhaa baa la yidhi, laakiin kulligeed lama iibin karo. Kulligeed haddii la iibiyo waa halis haddee, maxaa yeelay kulligeed waxaa weye ninkii manfacadina wuu oofsaday, cayntana wuu isticmaalay noqonaysaa ninkii muktari ahaa, wixii asagaa dhammaystay. Qadra nafaqati, biilka qadarkiisuu ka iibin, ritiga marka ku aadan ayuu markaasi inta muddat lijaara la rabaa hadda, wax kale ma aha. Walow adina, hadduu u fasaxo, lilmuktari, kidhaystii baa qaadigu u fasaxay, fi linfaaqi, awrta inuu ka biilo, min maalihi, hantidiisi, maali muktari, liyarjica, su hadhow ugu soo laabto loogu dandhabo, qaadigu u dandhabo ama maaligi, jaaza, bannaan, fil adhar haddaynu qabsanno. Ayib, qaadigu hadduu anugu waxba soo dayn qaadi maayo, waa mashquulsanahay, haweenkii iyo raggii iyo dadkiisa kala maamulkooda iyo xukumkii yaan ku mashquulsanahay, awrtan way baabi'an haddaad wax iga sugto, nin dayn isiina ma jiro, aniguna qaadi baan aho, wejigaan ilaashanoo dadkaa shacabka wax keena dhihi maayo, annaga wax ma hayo. Ee waxaad yeelaysaa adagoo awrta nafaqe. Ayib, liyarjica, so u soo laabto oo hantidaa ku baxday awrta kaga baxday kidhaystuhu wuxuu ugu soo laaban cala almaaliki markii la helo, jaaza fi lathari. Muqaabilku wuxuu leey ma bannaano, maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu hadhow u noqdo asagu man yusadaqu qowluhu buu noqonaya, waxaasaa bixiyey, intaasaa igaga baxday, waa yusadaqu biqowlihi lianna amiin buu ahaaye, wixiina wuu dheefsaday. Awrti markii ina way dardareertay, ina way badbooday, ina waan la bilay, eber, wuxuu dhan wuxuu iskugu kala dhufanayaa sifir sifir. Marka halis wey, taasuu diidan yahay. Ayib, lianlaa yasiira, markana muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin hanti dheefsan hayey buu ahaa. Hadda haddii la adugu nafaqee wax walba uu sheegto, waxay imanaysaa hadhow in loo rumeeyo 100,000 baa igaga baxday, 100 milyan baa igaga baxday, awrtiina 10,000 bayba ahaayeen. Awrtoo dhan qaaday, dhaqaalo kale wuu qoranhayaa, wuu dheefsanaya. Marka aafa ka soo bixi, waa dariica min daraa'ici adulmi waalkhiyaana. Marka hala xidhuu leeyahay daahirku, asagoo ka soo horjeeda atarka. Si kastaba noqoto, waxaa weeye masalada waa dhammaatay. Wuxuu u gudbay sheekhu xukmu istiqlaal ujrati fi lijaara. Tii hore fasakhi iyo khiyaaraadki bay ahayd, tanna meesha Raafici fasal buu ka dhigay. Fasalkani waa xukmu istiqlaali ujrati fi lijaara. Ujradu goormay sugnaanaysaa ijaarada gudaheeda, goormay sugnaanaysaa ama Xukumkii ku saabsanaa ujrada buu u baabaya. Wamataa qabada, markuu gacanta ku dhigo, almuktari daabata, kidhaystu markuu daabadii gacanta ku dhigo, aw iddaara, ama daartii iyo guriga uu gacanta ku dhigo ninkii kidhaystay, wa amsakahaa, daartii iyo neefkii iyo gaadhigana uu haysto oo xajiyo, xataa madad, ilaa ay tagto oy dhammaatay muddatu lijaarati, ijaaradii muddadeedii, muddadii wax la kala kidhaystay baa dhammaaday sanadkii, istaqarat alujratu, kiradii baa ku sugnaanaysa cala almuktari baa loo jeedaa, wain lam yantafic, yuusan daabadii iyo gurigiiba dheefsanin. Gaadhi baad kidhaysatay inaad ku safarto meel heble ku gaadho muddo bil ah, waad soo qaaday, waad baakin garaysay, bishiiba su meesha kuugu yaalay iyo bishi ku dhammaatay. Waan soo dhaqaa, waxaan leeyahay gaadhiga furisa keen, ririg waan dhaqaysan, kiradana waan kaa qaadaya. Haddaan hormarsadana khayr, haddaan hormarsaninna haddaan kaa shubanaya, oo maba dheefsanine, oo manaa ka hortaagnaa, adaa meeshan gaadhiga bakin garaystay. Ayib, daarta adaa qufushay, yaa ka hortaagnaa? Wain lam yantafic, maxaa yeelay manfacadii adaa dilay, waxay la mid tahay ka talafi lmabiici fii yaddi lmushtari. Mabiicdu hadday yadulmushtari ku dhimato maxay noqon jirtay? Isagaa iska khasaariyey. Hunaana manfacadii waan kugu wareejiyey, caynti manfacadii dheeftina ka goosaan ku oo guriga deg baan ku odhi, oo gaadhiga dheefsaan ku odhi, kiradana waan kaa qaatay. Mar haddaad u dheefsan weyday, madaa dulmiga xadgudubka samesanaa kugu sameeyey, aday kaa dhimataa wey. Wakada waxaa la mid ah low igtaraa daabata, hadduu kiraysto, muxuu u kiraystay daabadii? Lirukuubi, inuu gaadiidsado u kiraystay, ilaa mawdici meel la u gaadiidsado, wa qabadaha, daabadii buu gacanta ku dhigoo lagu wareejiyey, wamadad, waxaana tagtay muddatu imkaani sayri ilayhi ila almawdici, muddadii loo socon jiray makaankana way dhammaatay, idna waa la mid. Tan waa maxay? Tii hore waxay ahayd waa ijaaro manfacadeeda lagu qadaray bimuddatin tii hore. Wamataa qabada almuktari daabata aw iddaara waamsaka xataa madad muddatu ijaara, soo ma aragtid? Taa waa marka ijaaro lagu qadaray manfacada oofsigeedii bimuddatin, hunaana bicamalin. Ayib, ya waa camal de hadda wax lagu quxeeyo soo maaha? Sayrku soo camal maaha? Socoshadu waa camal, hadda muddo lama sheegin, muddo lama sheegin. Ayib, wakada low iktara daabatan buu kiraystay, muxuu u kiraystay? Lirukuubin ilaa mawdicin uu u fuulo, wa qabadaha, daabadiina waa qibdooday, wa madad, waxaa tagtay muddatu imkaani sayri ilayhi ila almawdic. Idan camal baad u kidhaysatay, manfacada oofsigeedana waxaa lagu qadaray bicamal. Waa maxay? Min aldahaabi min huna ila alwusuuli hunaak. 5 maalmood laguma dhihin, bil laguma dhihin, laakiin curfi caada waxaa la yaqaanaa ninkii meeshan ka dhaqaaqa wakhtiga uu ku gaari kara meel hebla. Shaygii waan kugu wareejiyey, xilligii oo meesha lagu tegay oo dhan baa dhammaaday, ano waxba aan muddo kuu sheegin. Idan ayadna waa lamido, waa maxay? Ujrada waa lagugu leeyahay, cayntana waad iska soo wareejinaysa, ilaanna muddadii lagu gaari lahaa meeshaa dhammaatay waxay ka dhigan tahay muddadii lagu cayimay oo dhammaatay bay ka dhigan tahay. Ayib, fatastaqiru alujratu calayhi cala almuktari, wa sawaan, waxaan kala qaad lahayn, cafwan, oo siman fiihi fi lmas'alatayn wey. Fiihidaasi ay fiihimaa baa ka fiicnay, laakiin hadda inoo dah. Waa maxay fiihi? Ay fi lmuqadarati bimuddatin wاlmuqadarati bicamalin baa loo jeedaa, labada masale way khusaysaa. Wa sawaan waxaa siman fiihi ay fi lijaarati almuqadarati bimuddatin walmuqadarati bicamalin, ijaaratu lcayni baa yaa siman iyo wadimmati, tii dimada ayay xilka ahayd. Idaa goortii sallama uu dhiiba fi dimmati addaabata almawsuufa. Sallama waxay u laabanaysaa keliya ijaaratu dhimma bay u laabanaysaa, ilaa maxaa yeelay ilaa bitasliim bay in la dhiiba ma caynoobin. Ijaaratu dhimma daabadeedu ma caynowdo bilijaara, ee waxay ku caynowdaa ku bardhabantaa bitasliim. Ama ijaaratu alcayn caqdigaabaa ku dhiciba, oo waxaan kaa karaystay daabadan iyo gurigan iyo gaadhigan wey. Sallama marka waxay u noqonaysaa ijaaratu dhimma faqad. Saasuu kugu raaciyey idaa sallama almu'ajiru addaabata almawsuufata fi ijaarati dhimma. Taas marka haddii la dhiibin waxaa weeye, hadduusan dhiibin marka waxaa weeye hawshii ujradii ma sugnaanayso, ma sugnaanayso. Sheekhu wuxuu uhi watastaqiru, waa sugnaataa fi lijaarati alfaasidati, Ijaaradii faasidka ahayd maxaa sugnaada? Ujratu lmithli, shaygaasoo kale wixii lagu kala kiraysan jiray baa u sugnaanaya mu'ajirka, bima yastaqiru lmusamaa fi saxiixati. Ayib, alijaara alfaasidu yiri wuxuu ka ixtiraazayaa alijaara albaaila. Ijaara alfaasida shardi min shuruud alijaara la waayey, shardi rukni min arkaan alijaara ayaa la waayey. Taa waa alijaara alfaasida. Ama alijaara albaaila waa midan asaalatan walaa wasban ansaxayn cindana. Farqun bayna alijaarati albaatilati walijaara alfaasida. Idan qaacidaan leenahay la yidhahdo kullu muxuu ahaa kullu caqdin baatilin, kullu caqdin baatilin yasqutu lmusamaa fiihi ila mas'ala waaxida. Kullu caqdin baatil, caqdi walboo baatila, yasqutu fiihi lmusama, musamaha dhaca, wixii la magacaabay lagu heshiiyey waa burhaya waana baaba'ahaya, ilaa mas'ala waaxida oo fi kitaab aljiza ku iman doonta insha Allahu tacaala. Marka ijaara albaaila xukumkeedu waa sidaa. Ama alijaara alfaasida qaacidaad soo marteen fi kitaab arahni ku soo marteen, iyo maxaan kaloo ku soo marray kitaab arahni waaban xusuustaa, kitaab damaana inaan ku soo marran umalaynaya. Wa faasidu kulli caqdin ka saxiixii bay la too tahay. Watastaqiru fi lijaarati alfaasida, waxaa sugnaata ujratu lmithli bimaa bay ku sugnaataa yastaqiru uu ku sugnaa bihi maagaba almusamaa ujrada la magacaabay fi saxiixati, ay fi lijaarati asaxiixa. Ayib, way ku sugnaanaysa. Maxay ku sugnaan jirtay? Bilqabd. Alijaara asaxiixa ujradu maxay ku sugnaan jirtay? Bilqabdi. Saxiix weeye. Haddaad qibdooto daabadii iyo cayntii ama lagugu tasliimo laguu dhiibo, lagaaga wareego oo muddadii dhammaato ama xilligii dhammaato oo dheefsan weydo, maxaa lagugu yeelan jiray? Ama musamihii baa lagugu yeelanayaa ama ujratu mithli haddii musamihii la waayo. Ijaara alfaasidna waa la mid. Ijaaradu ha fasaado, shayga lagaa kiriya haddaad qibdootay ama aad dheefsatay ama muddadii dheefta loogu tagay ay dhaafto, adugu aad ku ciyaarto, maxaa lagugu yeelanayaa? Ujratu lmithli. Ayib, waa isku mid weeye, kilaahuma waxay ku sugnaanaysaa ujradu bilqabdi. Ayib, oo muqtariga laga helo iyo watamakunu min alintifaac, inaad qibdooto xaggana ay kuu suura gashay inaad dheefsan kartay. Ayib, masaa'il baa ka baxda min alijaara alfaasida oo laga soo reeba qaacidan marka admuhim oo marka aysan laazimaynin ujratu lmithli, laakiin hadda matniga inta ku qoran aynu ku daysan, asaga baynu ku dhibannahay. Walow akra, hadduu kireeyo caynan buu kireeyey, cayn guri buu kireeyey, daabad buu kireeyey muddatan mucayana, walam yusallimha, mana dhiibin cayntii oo muktari ooma dhiibin, xataa madad ilaa ay muddadii dhammaatay oo tagtay. Qayd ma aha, muddadoo dhan hadday tagtay iyo hadday bacdi tagtaba waa isku mid. Miaal buu sheekhu uga jeedaa. Hadday muddadoo dhan tagtana way buraysaa, hadday muddadii barhkee tagtana bacdigaa tagay baa burhaya. Ayib, infasakhat alijaaratu fi lkulli aw fii bacdi almudda, markay kuliye tahayna kulligeed baa buri, markay bacdi uu tagana bacdigaa burhaya. Maxaa yeelay waan kuu dhiibay, waan kaa muddaan kaa keriyay cayn, cafwan, kugumana wareejinin. Infasakhat alijaara, ijaarada way limaada? Lifawaati almanfacati qabla istiqlaal ujra wey. Manfacadii baa tagto, waktigii baa dhammaaday haddii aan dheefta oobsan lahaa. Maxayna goormay tagtay? Xilli aan ujro sugnaanin bay tagtay. Oo goorma ujradu maxay ku sugnaan jirtay? Ujradu maxay ku sugnaanaysa? Bilqabdi. Ayib, idan iimaana dhiibin soo maha, walam yusallimha, soo ma aragtid? Muddadeeda dhammaatay oo anigu dheeftayda tagtay, aduguna haddaad dhihi haba fasahaade wax baan kaa rabaa, maba qibdoonine, qibdina ma dhicin, intifaacna ma dhicin, infasakhad marka ijaaradii burta. Walow lam yuqadir, hadduusan ijaarada ku qadarin muddatan uusan qadarin, walow lam yuqadir muddatan, muddo hadduusan qadarin, waajara daabadana u kiray lirukuubin gaadiid ilaa mawdicin meel loo gaadiidsado, walam yusallimha uusan dhiibin oo u dhiibin ninkii kiraystay, xataa madad ilaa ay tagtay muddatu sayri ilayhi ila almawdici, falasaxu annaha laa tanfasikhu, ma fasakhmaysa weeye. Limaada? Lianna tan manfacaday ku tacalluqdaa wey, zamaan kuma tacalluqdo. Tii hore zamaan baa lasoo sheegay, tan zamaan lama sheegin weeye. Manfacadina xilli walbaa la oofsan karaa middan. Walow lam yuqadir alijaarata muddatan waajara lirukuubin ilaa mawdicin walam yusallimha daabadii xataa madad muddatu sayri, falasaxu annaha laa tanfasikhu. Oo tii hore waxay nin loo dhibay ahayd, tii hore soo marteenay ahayd wakada low iktaraa daabatan lirukuubin ilaa mawdicin waqabadaha baad soo marteen. Tanna waa maxay? Walam yusallimha weeye. Farqi baa u dhexeeya.
Haddii lai dhiibi lahaa xilli lagu gaari kara meeshana u dhammaado, ujrada waa lagu yeelan lahaa, laakiin ta waa iimuusan dhiibinba. Marka weli far baa ii taagan, weli Gaarisa gaari waan ku tegi kara, iska soo wareeji baan waa ku tagahayaay. Hadde goormahay waagaan kala kareysana, hadde madaa waxay qabtaan ku leh kow, maadaana neefkii ugu wareejiyey iyo gaadhigii. Ayib, falasaxu annaha laa tanfasikhu liannaha mutacalliqaة bilmanfacati la bizamaan. Manfacadana weli waa mumkina in la oofsado weeye, zamanna kuma qaydnayn. Sidoo kale walam yatacadar istifaa'uha, oo weli far baa ii tagano, waa oofsan karaa, waa ku guuri karaa gaadhigi. Walow ajara cabdahu, addoonkiisii buu kireeyey, uma actaqahu, markaasuu xoreeyey addoonkiisii buu bal ninkan u shaqee 6 bilood, sanad, 10 sano u shaqee, mushaarkaana aan ka qaadanay waa tahay. Uma actaqahu, addoonkii oo shaqaynayuuba xoreeyeyba. Falasaxu meesha uu yidhi fasaxiixu baa fiican, lianna muqaabilka ka soo horjeeda waa daciifun jiddan. Kitaabu rawduna ku cadday Nawawi inuu muqaabilku daciif yahay. Saxiix muusan ka cabirin, laakiin wuxuu cabiray muqaabilku inuu daciif yahay. Calaa qaacidati alminhaaj waa ilaaxi haddaynu ku soconno, wejka muqaabilkiisu hadduu daciif yahay maxaa laga cabiraa? Saxiix. Markuu muqaabilku qawi yahay yaan qawgana asax dhahaynaa, muqaabilkana ثaani ama saxiix baynu dhahaynaa. Ayib, marka muqaabilu saxiix waa wej daciifa, fasaxiixu baa sax kama fi rawda. Sheekhu wuxuu yidhi falasaxu waxaa weye annaha laa tanfasikhu lijaaratu, ijaara ma fasakhmayso. Haddaan addoonka iga kareeyo kadibna aan xoreeyo, ijaara fasakhmi mayso. Maxaa yeelay cidqigu waa tabaruc aan ku tabaruciya, sadaqa aan kugu sadaqaysto oo layga abaalmarin, maa cala almuxsiniina min sabiil wey. Xilliga aan ku kireeyeyna anigu Maalik baan ahaa, anaana mas'uul kaa ahaa, milkigaa ku jirta, saa doonaan u tasarufahayay. Maxaa isdiidan marka? Xilliga aan ku kireeyey ha dhammayste, soo shaqee, dhamaysto hawshaada, kadibna dooro fidhata fiqata noqo, soco. Ayib, walasaxu wasaxiixu weeye hadda annahu laa khiyaara lilcabdi, addoonku khiyaar ma laho, ijaaradaa ma fasakhi karo oo ma dhihi karo inta horeen soo shaqeeyey Allah kugu calfo, intan dambe anaaba xor ahe waa dhaqaaqi, laga dhegaysan maayo. Addoonka sayidkaadii baa ku geliyey, xaq bun inuu ku geliyo, kadibna uu kugu sadaqaystay inuu ku xoreeyey, waa muxsin dhankaana ku yahay. Xaqiisi hore marka ku burin maysid ixsaankiisan dambe, ixsaanka dambe oo kuu ixsaan falay ku burin maysid xaqiisi hore ku tasarufay milkigiisii adigu uu ku kareeyey. Hawsha waad fahanteen baan u malay. Waladharu, adhar waxaa weeye annahu laa yarjicu calaa sayidihi biujrati maa bacda alcitqi. Waladharu annahu baa aniga dhigan keliya, yarjicu laa iima dhigahayo aniga ya intayna yarjicu inoo qoran xoogu khata baa ku jira. Aniga yarjicu annahu yarjicu basaa ii qoran, laa baa meesha ka maqan, sidaasaa u abka ah una badan yihiin shuraaxdu. Waladharu waxaa weye annahu laa yarjicu, addoonku ku laaban maayo calaa sayidii sayidkiisi biujrati maa bacda alcitqi. Sayidku addoonku ma dhihi karo horta muddadii kirada waa dhammaysanaya oo sanadka ilaa ii shaqaaleeyay shaqada waan dhammaysan, laakiin sayidow 6dii bilood horeen addoonkaa waxaad qaadataa Allah kuu calfo, lixdii dambeen xorkaa wixii aan shaqeeyey soo soco, ma dhihi karo wey. Ayib, adharku marka waa sidaa, muxuusan ugu noqonayn lianna sayidku tasarafa fii manaafici cabdihi, xilliguu ku tasarufayna waa xilli uu mulkinaya manaafic alcabdi jumlatan wa tafsiila, oo laakiin hawl baa isbedeshay, caqdigaa ku jirta caqdi laazim aan ku leeyahay, caqdiga aan ku geliyey ba caqdi laazim ah, ilaa uu madashiisi gaadho xataa yabluqa alkitaabu ajalahu lama furfuri karo. Waayahay, waa dhammaystiriye, xaqi soo soco oo ixsaankan kuu samey baad igula soo noqonaysaa, horey soco wey, ixsaankayga igu burburin mayso, horey soco. Ayib, caqdiga laazimka wuxuu keeni kara keliya in caqdiga la dhammaystiro, laakiin addoonku inuu mutaalaba la yimaado sayidka mushqaayaddii 6 bilooda dambe xor baan ahay anuguna howlaan leeyahay wax soo soco, nadarku ma diidayo. Saa darteed muqaabilku ra'yigiisu ra'yi sahlan ma aha. Caqdigoo la dhammaystiro iyo ujrada dambe oo la qaybsado ama wuxuu loo celiyey addoonku way iskeeni kartaa, laakiin waxay leeyihiin qolyahan adarku wuxuu leeyahay waxaan o dhan waa maxay? Waa lawaasim, lawaasim weeye. Malzuumkii mar hadduu xaq maxaa laga dhashay? Caqdigu inuu laazimo, manaaficdana ujradana uu yeesho sayidku xagee ka timid? Waxay ka laasimtay oo malzuum ka tahay in uu asagu addoonka lahaa, xaggana uu kireeyey, caqdi ijaaran uu geliyey. Wax walbo marka caqdigaa ka laazima ama ujra ah ama dhaqaalaha ama waqti la dhammaystira wuxuu raacaya asalka hore malzuumkaa buu raacaya. Ayib, wayasixu waxaa asaxaya baycu lmusta'jarati lilmuktari, Walaa tanfasukhu lijaaratu fi lasaxi walow baca ligayri jaaza fi ladhi walaa tanfasikhu. Wuxuu ihi wayasixu, waxaa asaxaya baycu lmusta'jarati, baycu lcayni almusta'jara wey, cayntii la kireeyey, ilmu'ajara loo jeedaa, cayntii la kireeyey ayaaba la iibin karaa oo kiraystii laga iibin karaa. Nin baad guri ka kiraysay, 2 sanuu deganaa, waad u bogtay dhaqankiisi, waxaad guriga baan kaa iibiyeyba, laftirkiisa baan kaa iibiyey, beec buu iga yahay, iibso. Marka waxaa weeye gacantiisay ku jirtaa, waan laga iibin karaa. Maxaa yeelay qiyaasan calaa bayci almaqsuubi min alghaasibi, in neefkii la dhacay ninkii dhacay laga iibin karay someena soo maray, way lamid tanaaba ka sii fiican wey. Ayib, oo baycu lmushtari qabla qabdi lmabiic maxaa u diideen? Mushtarigu inuu sii iibiya badeecadii uu soo gatay asagoon weli qibdoonin maxaad u diideen? Waxaan lidacfi milkihi hunaak, milkigiisaa daciif ah. Baycu lmushtari lilmabiici qabla qabdihi mamnuuc buu ahaa. Limaada? Mabiicdii waxay ku jirtaa gacantii baayacay ku jirtaa, dacfigiisa milkigiisa marka dacfi ku jira. Amaa maqsuubi minhugii inuu maqsuubkii ka iibiyo ninkii booliyaday, milkiisu waa milki mustaqiro tam, ninkaa unbaa iga hoos baxay oo xoog ii sheegtay mooyeen, milkigaygii fur isma dhimin. Ayib, way bannaanta. Wakadalika cayntii mu'ajarada ahayd inaan ka iibiyo mustaajirkii, soo milki taama kuma lihi, isma diidan. Marka beycuna wuxuu ku dhacay cala alcayn, ijaarana waxay ku dhacday cala almanfaca. Idan waa caqdaani lam yatawaarada fi maxallin waaxidin, waa laba caqdi, beeca iyo ijaaradu mid walba dhan buu kaga dhacaya caynta, midna manaaficdeedii buu ku dhacaya cala alasax waynu soo marnay, midna cayntuu ku dhacay. Marka saasay isu diideen bay leeyihin Shaaficiyu, waana ra'yi fiican wey, ma xumo.
Waxba ma hayo
Yaa
fur isdhiib, waxba ma hayo, waa laga dhacay. Wuxuu mulkigii fur isma dhiib maayo.
hanti laba milki ma wada gasho, Sheekh Rishaadow, hanti laba milki ma wada gasho. Xoolaha aabbaha intuu nool ama ka dhac ama xoog sheeg asagaa iskale. Wixii aad iga taabsatay 30 sano ka hor anun baa leh, haddaad doonto suurada bedel oo habee wax walba ku samee cinda aljumhuur. Haddaad Xanafi tahay, shayga la dhacay haddii wax laga bedelo oo rinji la mariyo, ninkii dhacay baa mulkiyay leeyihiin, aduguna waxaad leedahay qiimihiisi. Baabuur hadda haddaan kaa dhaco oo geerash geeyo oo maradaha ka bedelo, rinji kale aan ku dhufto, xoogo wax hagaajiyoon kalarka aan bedelo, muxuu ahaa kuraasti lagu fadhiisan lahaa, waan milkiyey milkan taaman. Adiga maaliga ahayaan kaa dhacay waxaad leedahay qiimatu gaadhiga qiimihiisin baa lagu dandhabi. Gaadhiga oo ramramlayn ag mari maysi, laanna wuxuu galay milka alghaasib. Xanafiya marka waxay u danaynhayaan nimanka Yuusuf qaraabada ahaayee. Yaa sheekh Xanafiyo waxba kuma dhisin ra'yi. Wuxuu yidhi Ibn Xasm waa majuusiyatun fi diin illahi buu ihi, ra'yiga Xanafiyadu waa majuusiya fi shariicati Muxamed. Marka waa masale adaga aan ka soconni, waxba hadda igu mashquulina, ka soco.
Isagoo wixii la dhacay iibinhaya iyagaa dhahay waxba ma hayo, muxuu iibi sheekh?
Walaa tanfasakhu, ma fasakhanto. Muhiimadda inaad fahantaan ma akhadka ee nadariyadda madhabka anay khusaysa. Wahaabiyatin ladin kari maayo, ma og tahay, wax walba nas iyo daliilkeena aad ku haynaysaan. Meeshan caqli iyo ma'khad baa jira iyo mustanadaad. Furuucduna marar badan waxaa loo baahanayaa macaani nusuus. Ayib, hooskaada meel ka fog inaad sheekyada qoransataa la rabaa, sidoo tooshkaa weyn waxaan qabanin anuu ma rabo, socon mayso. Wixii bicrir baa lagu socdaa oo jugtaasaa la iskaga socdaa. Walaa tanfasakhu, ma fasakhanto alijaaratu, ijaarada fasakhmi mayso fil asaxi haddaynu qabsanno. Shaygii ninku uu kiraystay kira uu haystay haddii laga gado oo lagaba iibiyo, beecaa dambe kirada hore burin maayo, oo ijaarada wakhtigeedii bay gaadhi, kiradana waad dhiibi. Ayib, intii aad ka mulkinayso markaad mulkida kadibna waxaa weeye adigaa iska leh oo ijaarada waqtigeeda u dhammaada wey, markuu waqtu ijaara dhammaadaa laga hadlaaya. Ayib, liannahaa ijaaradu waa waarida cala almanfaca, milkiguna waqac cala alcayni iyo beecu, falaa tanaafiya bayna milki almanfacati wa milki alcayn. Walow baacaha hadduu iibiyo cayntii musta'jarada ahayd ligayri hayri almustaajir, hayr almuktari buu ka iibiyey, jaaza fi ladhari, way bannaan tahay. Ninkii kiraystay nimaan ka inbuba ka gadayba, Mukhtaar baa kidho oogu jiray, Cumar Jeerar baabaan ka iibiyey, Jaaza fi lathari, tanaaba ka sii fiican, liikhtilaafi almawridayni waalcaaqidayn. Ayib, caaqidaynkii midna muktari, midna waaba ma maxay mushtari wey, waaba kala tageen. Anuun baa maaligun baa mutaxid ah oo waaxid ah. Kamaa laa tanfasukhu baycu lamati almusawajay ku mithaaliyaan. Addoon anu aan leeyahay oo uu nin qabeen u guuriyey, xilligaan doonan iibin karaa. Guurkii ninkaa u mehersanaydna isdiidi mahayaan iyo iibintu. Ayib, guurkaa marka nin walba waa un raacahaya. Warada islaanta ninkaasaan ka guuriye ka iibiyo, muxuu ay oddoon u tahay, meesha uu ku haysto ku qab, ka daba tag, un daba soc, daba jiiq, ama iska furbaday ku taallaa. Walaa tanfasakhu, ma fasakhmayso ijaaradii qatcan wey midan oga wada. Walaa tanfasakhu lijaaratu qatcan, tan dambe tii hore khilaaf baaba ku jiray. Tan dambe ah in cayntii mu'ajarada ahayd kidhaystihii nimaan ka ahayn aan ka iibiyo, ayadu ijaara ma fasakhmayso qowlan waaxidan qatcan wey cinda shaaficiyi bilaa khilaaf, tooraa khilaafiye ahayd. Kitaabu ixyaai almawaati, mawaadki nooleyntiisaba uu kitaab yahay. Wax yar aynu ku darray insha Allahu tacala, waqtiga waxbaa iga dhimane, bal 20 koo daqiiqo intaana ka tegin. Tadmiinu alajiri alkhaas walmushtarak oo shalay aynu soo maray, in ujarada khaaska iyo mushtaraga laga dandhabo wixii gacantooda ku dhinta ama ay halleeyaan, waa inaga shalay soo maray. Waa madhab qawi oo xoog badan. Annagu aan diidno oo ajirka mushtaragaana madmuun caleyhi aan ka dhigno, midka khaaska ana laa damaana caleyhi aan dhahno hadduusan tacadiyin. Laakiin saddex ma'khad marka laga duulo, tadmiinu alajiri almushtarak walkhaas baa xoog badan. Ma'khadka koowaad waxaa weeye cadamu tadmiin, inaan dandhow laga qaadan oo nimanka yadoodu yadu damaan aan laga dhigin ujarada ajiirka mushtaraga iyo khaaska. Ajiirku waa ninka hadda shaqaalaha soo shaqaysay ee wax samaynayay ee wax faryaamada ahaa. Cadamu tadmiin waa madinatu idaacati alamwaal, in dandhow la saari waayo waxaa laga malaystaa cadamu damaankaasi hantidu inay dhunto. Shareecaduna waxaa laga ogaaday xifdu اdimaa'i walamwaali cala alcibaad, taasi waa asal maqtuuca. Shaki ma laha in cadamu damaanku uu madina yahay liidaacati alamwaal. Waqad culima min ashariicatina waxaa laga ogaaday xifdu اdimaa'i walamwaali cala alcibaad. Waxaa kaloo laga ogaaday bilistiqra, taa waa binas, xifdu اdimaa'i walamwaali cala alcibaad waa mansuus bishariica bidaruura. Waxaa kaloo la ogaaday min ashariica ictibaaru almadaani fi lmafaasid walmasaalix, masaalixda iyo mafaasidda meelaha laga malaysto in madinada la ictibaariyo. Qad culima min ashariicati bilistiqra, wa culima ictibaaru shaarici limadaani almasaalixi walmafaasidi. Idan damaan la'aantu oo ajiirka mushtaraga iyo khaaska aan laga dandhabaynin waxay bi'iyeen ama ku hallaabay gacantoodu, waxaa u badan oo laga malaystaa in xoolihii ay fasaadaan ama ay dhumaan oo khasaaraan. Ma'khadkaasi waa laba ma'khad. Mid waa maxay? Cadamu tadmiin waa madinatun liidaacati alamwaal, wa culima min ashaarici ictibaaruhu limadaani almasaalixi walmafaasidi bilistiqraa. Maakhadka saddexaad waa jaraa bihi camalu khulafaa'i araashidiin. Cumar iyo sayidina Cali baa xukumay, taabiciin badan baa ku raacay, walaa mukhaalifa lahum. Saddexda maakhad marka la isku geeyo, haddaan xadiidkii Cirbaad hoos geynina kaba sii daran, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Labada nin ee u fiqi badnayd, labada nin ee u fiqi badnayd baa isku raacday. Afarta khulafada ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ninka u dambeeyey ninka labaad baa u fiqi badan. Cumar iyo Abubakar, Abubakar baa aqoon badnaa, laakiin ma cimri Abubakar lama calfanin, cilmigiisi lama arag. Nabigu saaduu u xijaabtay xuruub ridda iyo xarbi daakhiliga ku furmay Abubakar, suu dabkii daakhiliga u qaboojinayey ayuuba ku geeriyooday raxmat ullahi tacaala calayh. Marka fiqi badan uu lahaa iyo cilmi badan nabigu uu ka dhaxlay, ummaddu ma intifaacin. Laakiin Cumar maadaama uu cimriyey, dowladduna xilligiisa ay baahdo, adduunka o dhan ay ku baahday, waxaa laga helay qad fajarat minhu lummatu cilman muxuu ahaaye mawruth ilaa yowmina hada. Ama Cali laftirkiisu saasuu ahaa, min afqahi saxaaba, min afqahi saxaaba uu ahaa. Walaa shaka asagii Cuthmaan asagu inuu fiqi badnaa, isagii Cuthmaan inuu Cali fiqi badnaa shaqi ma laha. Ayib.
Haddaan taasna ma aha masalatu tashayuc ma ahee, waa ikhbaar can alxaqaa'iq weeye. Ayib, almuhim intaas marka waa ma'aakhida. Maxaa ii soo hadhay? Mas'aladii shalay aynu soo marray ahayd. Saddex maakhid waan sheegay. Cadamu tadmiini alujaraa waa madinatun lidiyaacati alamwaal. Waqad kii labaad qad culima min ashaarici ictibaaruhu limadani almasaalixi walmafaasidi bilistiqraa. Kii saddexaad qad jara caleyhi camal alkhulafaa araashidiin. Ayib, midda labaad, masalada labaad in intaana ka bixin baab lijaara muhiimka waxaa weeye ijaarat lmustajir, ninkii wax kidhaysta inuu sii kidheeyo, kidhaysta inuu wax sii kidheeyo. Shalay intaan darsiga markaan ka baxay wadaad i weydiinayey, waxaan wayna ka soo tilmaana laga yaabaa. Ijaarat lmustajir waa masale mushkila ah, bimacnaa guriga anugu aan kidhaystay een soo kidhaystay een kidhaystaha ka ahaa, sida hadda aad loogu dhaqmo weeye, baan sii kidhaynaya. Kiradii layga qaatay, milkiiluhu iga qaatay, baa aniguna mid ka fiican yaan ka sii qaadanaya hebel. Bimacnaa waa maxay? 100,000 baan ku soo kidhaystay, nin baan 120,000 kaga kidhaynaya. 100-ka waxaan siin anugu maaliga, 20-kaa u dhaxaysa kiradii hore iyo taydana anaa isku qaboojinhayo, haddama bilaash baan meesha u joogaa. Taasi waa taqaanaa baan marinaya. Taa dhib badan baa ka taagan. Salafku waa isku khilaafeen. Saxaabadu Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar baa la weydiiyo ka hadla, waa riba yidhaahdeen, waa ribo, waa lacag lacag lagu bedelay, gurigana loo dhexaysayay dheheen. 100,000 oo uu geeddu uu kaa sugayo iyo 120,000 oo uu Cali ka qaaday adigoo Xasan u dhexeeya, waa maxay? Waa 100 lagu iibiyey dheheen 120,000. Guriguna waa waasdiya xiilay dheheen Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas. Waa ribo. Fiqiga saxaabadu, Ibnu Taymiya wuxuu yihi mas'alo walba ay saxaabadu ka hadlaan waxaad garanaysaa annahum afqahu wa acmaqu fii fahmi shariicati min almutaakhiri jumlata wa tafsiilan. Runtii saxaabadu hadday masalo qooraansadaan, ereygaa yarkay ku hadleen erey barakaysan wey. Waxaa inagu shaqshaqadii 20 mujalad, 40 mujalad, afar waraaqood ay saxaabo qoreen baa 40-keena dhaanta, 40-ka mujalad. Maxaa yeelay ashaahidu yara ma la yara alghaa'ib wey, xadaru tanziila wa shahidu lwaxy, shaahadu lwaxy. Idan marka qadiyadaasi Ibn Cumar, Ibn Cabaas iyo jamac min ataabiciin halkaasay mareen, waana qowl xanafiya. Xanafiyana qaba ma bannaano, waana xaaraan bay yidhahdeen. Daliil bay u daliisheen naha can ribxi maa lam yudman. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay naha can ribxi waxa aan la damaanad qaadaynin ribxiisa, waxa aan la damaanad qaadaynin ribxiisa. Maxaa yeelay caynta aad kiraysatay hadday halaagsanto, yay ka halaagsantaa? Maaligii bay ka halaagsantaa. Marka dandhowgeed adugu kuma saaree, sid uga faa'iidi. Jumhuur waxay leeyihiin anugu cayn kama faa'iidahayee, manfacan ka faa'ida. Manfacadan aniga kiraystay baa mulkiyey, manfacadan aniga kiraystay yaa mulkiyey, waxaanan ku mulkiyey bilqabdi, inaan caynta qibdoodo, manfacadan aan ku oobsanayo. Idan manfacada hadday khasaarto oy halaagsanto, yay ka khasaari jirtay? Mustajiroo kiraysta ah. Cayntu hadday halaagsantana milkiile. Marka manfaco aan mulkiyey un baan anugu ka sii faa'iiday leeyihiin jumhuurtu. Yaa maxaa tiri sheekh?
Manfacada iyo caynta ma kala harayaan ama guriga markaa kirayso.
Adugu waa ra'yiga xanafiyada taageersan tahay. Xanafiyada hawshaa waa diideen. Ibn Cabaas, Ibn Cumar halkaas mareen, jamac min asaxaabana waa ku tageen, jumhuur halkaasay ka marahayaan. Waxay kaloo ku eedeeyeen oo leeyihiin, waana riwaaya can Axmed, waana qowl Shaafici, waana qowl Shaafici. Waxaase fiican ra'yiga xanafiyadu ay ku dhexdeen. Waxay yidhaahdeen haddaad shay kidhaysato ood rabto inaad sii kidhayso, kidha aad ka faa'iida dheeraad ah caynta aad kidhaysatay, naashnaasho wuxuun ku kordhi, riinji cusub mari, albaab kale u fur, xogow iskafaalla ku xidh, albaabba u samee, bal daartii ayadoo sideedii ah oo 100-ka lagaaga kirayay 200 ha ka faa'iidine, waa lacag un lacag la dhaafsay ee wax ku samee, xoogow sar dhaqaaji. Markaad sar dhaqaajiso waxaa doonta saaro. Ra'yigaas xanafiyadu ra'yi fiican wey, lagaga badbaadaya ribadii. Wuxuuna kaa gala hadee macnuu qarash ma ahee, haddaad doonta firiha lagugu dhisee, wuxuun ku kordhi daarta, wuxuun ku kordhi maraafiqdeeda, wax ku kordhi, riinji mari, wuxuuna ha kaa galo si dheeraadka kuu soo baxaayo uu noqdo muqaabil camal. Haddii kale lacag lacag laga faa'iiday noqonaysaa.
Warka xanafiyadu hadda masala masale khilaafiye ah. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu intuu makhaayad iska ogaado, bal si uun sida ixtiyaad ku jiro uu ku dhaqmo. Kitaabu ixyaa almawaad. Almawaad wax yar baynu kaga daraynaaye. Almawaatu cindana war badan baa iska jira, aan soo gaabinay. Almawaat waa ardu lmayita, min alardi almayita ayaa la yidhahda. Qur-aankuna haddee mayito qur-aanka in badan buu qur-aanku hawshaa isticmaalay, noolaynteedana ixya qur-aanku ugu isticmaalay, kadibna looga qiyaas qaatayba asal min usuuli almacaadi alukhrawi lagaba dhigay qur-aanku meelo badan oo aad garanaysaan. Almawaatu cindana marka warka la soo gaabiyo waa maa lam yakun caamiran walaa xariiman licaamirin. Almawaat dhulka dhintay ee noolayn waxaa weeye cindanaa waa maa lam yakun caamiran, waa meesha aan camirayn, walaa xariiman licaamirin, meel camiranna aan ardaa iyo u ahayn bannaan iyo aan u ahayn duleed aan u ahayn. Qaruba alcaamiru an bacud, kala qaad ma laha. Caamirkaasi uu xariimku shaygu u noqonayo ama ha dhowaado xariimkii iyo isku dhowaadeen caamirku ama ha kala fogaadeen. Mawaadkii marka la camirayo cindana waa labo: daari'un wa asliyun, mid daari ah iyo mid asli ah. Asligu waxaa weeyaan waa maa lam yucamar qatu, dhulka aan weligii la camirin, een la goodgoynin, een la oodin, waxaan dhahnaa waa asliyun, mawaatun asliyun. Ama almawaatu aari, mawaadka taariga ah waa shay intii la camiray waagii dambe laga tegay, geed bixiyey, halkiisi iyo hawdkiis ku noqday. Beer baad lahayd 20 sanaa sidii Soomaaliya lagaga soo buubsadayba, beertaa dib baa ugumada noqonin, geedaha ka baxay, aseentay noqotay, hawd cidloo libaaxu fadhiyay noqotay. Kaa marka waa mawaatun taariun. Mawdkan ku yimid dhimashadan waa dhimasho cusub weeye. Dhulku dhul camiran oo la beerto oo la dheefsaduu ahaa, kadib buu dhintay. Marka almawaat waa maa lam yakun caamiran walaa xariiman licaamirin, qaruba alcaamiru alxariimu an bacuda, qaruba alxariimu min alcaamiri an bacuda, kala qaad ma laha. Wahuwa nawcaani, taari'un wa asliyun. Aطaari waanu soo sheegnay waa maxay? Waa maa khariba bacda alcimaara. Asliguna waa maa lam yucamar qad. Adilada masaladii xukumkeedu, ixyaa lmawaat ijmaac baa ku yimid, a'immadoo dhanna ijmac bay soo guuriyaan, shaaficiyadu kolley intaan ka warqabo, maalikiyaduna ijmaaca way sheegaan, xanafiya xanaabila kutubtooda ma fiirinin. Ayib, xagga adilada alimaam ibnu Sabaq shaamilka wuxuu ku bilaabay wa fi lardi qiطcu mutajaawiraat, wa fi lardi qiطcu mutajaawira, ayadaan ka ahayn oon xoogo u weheshado kitaabu ixyaa almawaad ma iyago qur-aanka dhibban ma laha, laakiin sunnadaa in badan qaadaa dhigta. Xadiidka Caaisha fi saxiixayn, man acmara ardan, ninkii camira dhul laysat liaxadin axad uusan lahayn, fahuwa axaqu bihi. Xadiidkii Caaisha fi saxiixi Albukhaari, raawigiisii Curwat bnu Zubayr can Caaisha wuxuu leeyahay waqadaa bihi Cumaru, Cumar baana xukumay sidaa weliba uu nabigu. Alimaam Abu Cubayd fi kitaab alamwaal wuxuu inoo kordhiyey riwaaye xadiidku uu leeyahay Madiine masjidkeedu maalinka khudbada mimbar kaga khudbayn jiray, ayuha annaas, markuu waaniyey kadib, man axyaa ardan mayitatan laysa limuslimin fiiha xaqun fahiya lah fahuwa axaqu bihi. Waa xukum caama oo Cumar ka sii dayn jiray khudbada camalan bisunati rasul sal slam. Xadiidkii Ibn Cabaas baa asaguna la mid ah. Ayib, kii Abu Hurayra la mid ah, kii Jaabir baa la mid ah. Riwaaya cinda anasaa'i, cinda anasaa'i iyadu xadiidkii hore Caaisha fi saxiixayn, man axyaa ardan mayitatan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha baa ku timid, yaa ku timid. Ibn Xasm wuxuu inoo faa'iiday, wuxuu yihi walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Fatwada khudbada Cumar iyo fatwadaas xadiidka uu ku dhaqmay hal saxaabi oo khilaafay ma jiro. Marka wuxuu u fuqfuqgeynayaa Xanafiye iyo Maalikiyo, yuu rabaa inuu sinsaara ku dhufto. Ayib, wuxuu yihi sheekhu alardu alatii lam tucamar qatu, dhulkan weligii la camirin, in kaana dhulkaasi hadduu ku yaalla bibilaadi alislaam, islaamka beledkiisa, falilmuslimi ruuxa muslimka waxaa u bannaan tamalluka dhulka inuu hantiyo bilixyaa'i noolayn iyo camirid uu ku hantiyo baa u bannaan. Walaysa ooma ahaanin huwa icmaarkii weeye lidamiyin, icmaarkii ixyihii lidamiyin gaal ahlu kitaaba, lidimiyin ahlu kitaab nagu dhex nool oon jizya ka qaadno dhul muslimiin ay leeyihiin ma geed qaadi karo mana camiran karo. Ayib, waa min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa.
Haddii dhimmi la yidhi oo loo fofogooye, gaal xarbi ah ama mucaahid ama musta'min, warkiiba jooji wey. Kii dhimmiga ahaa ee shacabka iyo raciyadda muslimiinta ka tirsanaa een jizyada ka qaadaynay ee inaan difaacna ay waajib ahayd, haddii lagu soo duula in la ilaaliyo ay waajib ahayd, ee sida muslimiinta loo xaq dhowro loo xaq dhowrayay wax badanoo ka mid a shareecadeenna, ayaa la yidhi dhul islaam ma camiri karo, lianna waa isticlaa dhulku. Xadiidkii Jaabir, xadiidkii Abi Hurayra cafwan, fi sunan Abi Daawuud: alcibaadu cibaad ullah walbilaadu bilaad ullah, man axyaa shayئa min mawaati alardi fahuwa lah. Dhulku Allah iska leh, addoommuhuna waa addoommo Ilaahay. Addoommo ilaahaydaas ma idaafadii caamka, waa idaafa tashriif, muslimiin baa laga hadlaya. Faman axyaa min mawaati alardi shayan fahuwa lah, muslimiinta laga hadlaya. Dhulkan markaa waa dhul islaana, Allah iskale, rasuulkiisaa iskale, muslimiintaa iskale. Gaaladu dulan iyo xaqdarray ku degan yihiin meesha. Marka annagu aan ka talinno iskama qardaysan karaan, iskama qardaysan karaan. Ra'yigaa marka waa ra'yu Shaaficiya. Alimaam Ibnu Xibbaan xadiidu Jaabir buu wuxuu u deliishadaa gaaladu inaysan dhul muslimiin noolayn karin, xaggana aysan bilixyaai walcimaara ku mulkiyi karin. Xadiidka uu macnaha kala baxay daqiiq wey, dhegeysa hadda. Wuxuu yihi: man axyaa ardan mayitatan falahu fiiha ajrun. Dhul dhintay ruuxu nooleeya ajir buu ka helayaa. Wamaa akalahu alcawaafi, shimbiruhu iyo dugaagu iyo kashiidadu iyo doofeygu waxay ka cunaan iyo martida socotay iyo dadka, minha min alardi fahuwa sadaqatun. Wuxuu yihi Ibnu Xibbaan, ninka dhul dhintay nooleeya ajir buu ka heli baa la yidhi. Ajirku wuxuu yidhi waa laazimun min lawaazim alislaam. Wuxuu maray, isagu mutakalim ma aha Ibnu Xibbaan, laakiin wuxuu maray daliilkii loo yaqaanay alistidlaalu billaazimi calaa wujuudi almalzuum. Laazimka waxaa loo deliishadaa hadduu laazimku yahay laazim musaawi ah, musaawi ah hadduu yahay waxaa loo deliishadaa cala wujuudi malzuum. Yaa la ajir siiyaa buu ihi, ajir iyo thawaab yaa la siiya horta siisuba oo dhul wa camire laga siiyaa? Muslim baa la thawaabiyaa, gaal lama thawaabiyo. Idan man axyaa ardan mayitatan falahu fiiha ajrun waa maxay? Man axyaa ardan mayitatan min almuslimiin wey buuri, bidaliil hubuut alajr oo laazima, wuxuuna sugahayaa malzuumkii oo ishtiraad lislaam ah. Ninka muxyigee noolaynaya, mucmirka camiraya, laabudda inuu muslim yahay bidaliili riwaayati alajri, fahuwa sadaqatu. Nasaa'i iyo khayrkii baa soo saaray xadiidkaas. Wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaayey, ninkii la odhan jiray, wadaad baa ku bushiyey, kuma ahaa, cafwan, wuxuu ahaa Muxibudiin Atabari. Muxibudiin Atabari wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan oo warkaas sheegtay sax maa, maxaa yeelay ajirka waxaa dhici kara in ajirka adduunyada looga jeedo. Gaaladuba hadday wanaag sameeyeen adduunka lagu abaalmariya. Xaafid Ibn Xajar baa u hiiliyey Ibn Xibbaan, wuxuu asagaa garle, laanna waa baciid in ajir adduunya laga hadlaayo. Waxaa laga hadlaya ajru alaakhira laga hadlay, falahu fiiha ajrun wamaa aakalahu alcawaafi minha fahuwa sadaqana xoojinaysa. Waa diwaan aakhira kuu gelaya laga hadlaayay. Marka si kastaba noqotee, waxaaba ka fiican oo xoojinaya riwaayadii xadiidkii Asmar ibn Mudaris fii Sunan Abi Daawuud: man sabaqa ilaa maa lam yasbiqu ilayhi muslimun, man sabaqa, ninka u hormara, ilaa maa lam yasbiqu ilayhi muslimun fahuwa axaqu bihi baa xoojinaya. Axaadiis badan baa hawsha xoojinaysa. Ayib, si kastaba noqotay, annagu saasaan leenahay. Maalikiyo iyo Xanafiyo waxay leeyihiin dimigu dhulka mawaadka cidlada ee cidna aysan lahayn wuu qardaysan karaa, wuuna camiri karaa biidni alimaami wa amiir almuslimiin. Muslimiinta amiirkooda hadduu u fasaxo, haa. Ama annagu waxaan leenahay amarkan iyo idankan Nabi Maxamed bixiye, waana imaamu a'immati wa shafiicu lumma, asagaa idankiisii horan baa shaqaynaya. Idanka looma baahno. Dowladdu xataa hadday kuu diiddo waad camiri biidni Muxamadin sal ly slam min awali almuslim ilaa qiyaami saa, idankaasaa shaqaynaya. Hada waa madhab Shaaficiya, waana sida xoog, waana madhab Alxanaabila weeye. Ama Almaalikiya walxanafiya waxay shardinayaan dhul mawaada haddii aad camirayso waa in la helo idni imaam. Maxaan isku haynaa? Asal usuuli aan isku haynaa. Nabi Maxamed sal ly slam kaana yatasaraf fii aqwaalihi ka qaadin wa ka imaamin wa ka rasuulin muballiqin wa ka mufti. Mufti buu ahaa oo qaadi buu ahaa oo imaam buu ahaa oo rasuul muballiquu ahaa. Hadalkan suubanaha ka soo baxay Ee ah man axyaa ardan mayitatan fahaya lahu, ama man axyaa ardan mayitatan laysat liaxadin fahuwa axaqu bihi, ma hadal ku soo baxay min baabi alfatwa baa mise calaa sabiili alimaamati walimaara ku soo baxay? Annaga Shaafici waxaan leenahay Nebi Maxamed alghaalibu fii tasarufaatihi annahu mubaliqun wa mufti wey, waa mufti shareecada axkaamteeda caddaynaya, ummaddana u caddaynaya, waana mubaliq can illaah. Hadal walboo ka soo baxana waxaa asal an yuxmala cala altabliiqi walfatwa walbayaani min jihati shaaric. Xanafiya Maaliki waxay leeyihiin hadalka nabiga ka soo baxay waa sadara min baabi alimaamati wasultaan. Fatwadaa waxaa iskale marka xukumka waxaa iskale dowladdaa iskale leeyihiin. Nabigu markuu fatwo hawsha ka hadlahayay ka dowla ahaan maamulkeed iyo siyaasad madaniya wey, ummad baa la maamulaya dhulkeedii iyo hawlaheedii. Ma aha xukum caamahoo maalinkii Madiina uu ka soo baxay ilaa qiyaama saaca shaqaynaya. Ee waa maxay wuxuu ku shaqaynayaa? Kolba ninkii amiir ama sultaana ayaa wuxuu labisanayaa shaarkii Nebi Maxamed uu labisnaa oo ah baabu alimaamati wasultaan. Qaraaf wuxuu yihi Allah gar allay taqaanaaye, Shaafici anaa gar laba masala iyada ah. Markuu ka hadlay kitaabkiisa muxuu ahaa Alixkaam fi tamyiiz muxuu ahaa fi tamyiiz alqaadi muxuu ahaa walxaakimi walmufti can alimaam inuu ahaa baan filaya kitaabkiisii wuxuu kaga hadlay, wuxuu yihi runtood weyba Shaaficiya gar leh. Sababku waa maxay? Nebi Maxamed alghaalibu waa maxay fii tasarufaatihi wa aqwaalihi? Inuu mubaliq yahay. Waanzalna ilayka dikra litubayina wama anzalna calayka alkitaaba ila litubayina. Idan wama calaa rasuulina ila albalaaqu lmubiin. Ayib, idan nabigu inuu caddeeye mubayina mufti weeye. In xukumkiisa xukmu qaadin laga dhigo ama xukumkiisa xukmu sultaan laga dhigo daliil bay u baahan tahay, lanna waa naadir mutlaqan. Waxaa lagu xambaari asalka caamka ee haalibka. Waa runta Shaaficiga ku garla meesha iyada ah. Qaraaf furuuqana uu kaga hadlaa, kitaabka Tamyiiz Alaxkaam uu kaga hadlaa. Wuxuu yidhi allay gar taqaanaaye, nimanku meesha waa ku habsadeen, tolkayna waxa ma hayaan buuri. Waa runti. Almuhim, wain kaana hadday tahay dhulka aan camirayn bibilaadi kufaarin, waddan gaalo, falahum gaalada waxay leeyihin ixyaa'uha inay nooleeyaan. Dhulka ay gaaladu noolaynhayaan ay camirayaan waddan gaalo weeye oo iyagu ay ka taliyaan. Daaru kufrin iyo daaru islaam manaadkeeduna kutub alcaqaa'id baa lagu daraaseeyaa. Minhaajka haddaad oga baahatana kitaabu sir walmaqaazi iska sug. Falahum ixyaa'uha noolaynteeday leeyihiin, lanna maa maxay waa min xuquuqi daarihim. Ixyaagu dhulka iyagaa ka taliya, iyagaa iskale, marka ayada ha noolaysteen. Wakada lilmuslim, muslimka ixyuhuna u bannaan yahay dhulka gaalada jooga. In kaanat ilardu, dhulku hadduu yahay mima laa yadubuuna almuslimiina canha, dhulka aysan ka difaacayn xaggan aysan u diidin muslimiinta hadduu yahay, dhulka way camiri karaan. Haddaan ognahay haddaan meel iska qarday inaysan noo diidaynin, dhulkaba iyagu ha ka taliyeene, waanu qardaysanayna. Kenya oo kale matal hadda maxaynu leenahay ayagaa ka taliya, marka meeshaan doonnaan qabsanaynaa bannaan haddaan laisu diidin. Ayib, haddaan laisu diidin gurigaad ka dhisan, waa hagaajisan hawdka cidlada ah. Laakiin waad ogtiin hadda laskuma ogola hawsha ayada. Laakiin waxay u baahan tahay Kenya horta asal muslimiin baa lahaa mise gaala lahayd? Hawsha lasoo baadho. Anu ogaalka yarka dhulka annagaa lahaan jiray, xoog baa nagaga qaatay, Ingiriis baa naga xoogay iyo Burtuqiis iyo balaayo anoo shaqul ku lahayd. Almuhim, masaladan dambe maxalkeedu laga hadlahayo ee lagu leeyahay wakada lilmuslimi in kaanat alardu mima laa yadubuuna almuslimiina canha waa ardu lhudna, ardu lhudna iyo ardu sulxi weeye. Ta hore wain kaanat bibilaadi kufaarin falahum ixyaa'uha iyo ta dambeba kulli waxa laga hadlayo waa diyaarta loo yaqaano daaru hudna. Nimanaan hudna naga dhexaysoon heshiinay dhulkoodii wey. Matalan dhulkoodii gaala heshiis naga dhexeeyo oo waan naga dhexayso dhulkoodii baad ka hadlaynaa. Kuwa aan intaan dagaalanay oo markaan naftu isu keennay oo isbaabi'inay baa waxay dheheen war niman yahow heshiis aan gallo, dhulka aan degaana noo daaya, hawshan halka aan ku dhammayno. Ardu sulxi ardu hudnaa loo jeedaa. Amaa daaru xarbin, ama ha kuu ogaa gaalku ama ha kuu diido, meel walbad qardaysatoo salka dhigta adaa iska leh. Lannu maxaa daaru xarbi way ka duwan tahay hawsha iyada. Marka waa ardu lhudna wa ardu sulxi, ilaa haddii kale ra'yiga Nawawi waa mushkil calaa usuuli lmadhab. Raafici baan oga horreeya haddii waxaa laga hadlayo ardu lhudnati wasulxi wey. Ama daaru lxarb fatumlaku bilistilaa'i Wa bilixyaa wa bilcimaara mutlaqan, ama ha kuu diidan mise kuu diidin. Waxay lahaayeenba intay dheen Shaaficiyo Albagawi fii kitaabi Tahdiib wuxuu yihi gaalka xarbiga ah alaabuu haysto badeecula haddii wuddu aan arkay meeqaad iga siintaa waad la baxsan kartaa buuri. Alimaam Muxyidiin saaxibu sarxi sunna, sharxi sunna Albagawi, soo ma taqaanaan kitaabkiisan fiqiga weyne Tahdiibka la yidhahdo ee lixda mujalladka ama toddobadaba ah mise uu ka badnaaba wuu yaalla hadda maktabadee. Wuxuu leeyahay walow saawamahu, haddaad ka gorgoriso oo tira war meeqaad iga siin, mobile weyn oo kala kisaama muxuu aha iPhone baa tiri imise wey, wuxuu uhi waa intaa, waa gaal xarbi ah, haddaad dheereeyo tahay buu ihi la baxsa buu ihi, waana kuu xalaal, khumus ma ka bixini mise adaa iska leh. Shaafici warkooda war sahlan ma aha. Maal wadaadkii Sheekh Ibraahim miyuu ahaa ninka weeraraya Shaafici? Shaafici howlaha kuma fiicin iga daalaha. Shaafici howlaha buu ku fiican yahay, laakiin waxaa weeye tolkood bay dhex joogeen. Wamaa kaana macmuuran falimaaliki, wamaa kaana macmuuran falimaaliki. Fiqi shaaficiyaynu ka hadlaynaa. Ayib, aw Xasaan baa warkaa qabay ima dhigi kartaan. Waxa haddaan ka hadlay waa maxay? Waxaan qaba meelo kale ku sheegay lana sheegi maayo. Wamaa kaana macmuuran, dhulkii camiran, falimaaliki, kii camirtay baa iska le. Haddii dhulkii camiran waxaa weye gacan labaad ma geli karo, dhul iyo hanti laba milki ma gasho. Fain lam yucraf, haddaan la garanin dhulkan camiran ciddii iska lahayd baan la garanin, fain lam yucraf ilmaaliku wey, dhulkun waa camiran yahay, waa beer qardaysan oo raashin ku yaallo ama bannaan ood aragta saantii raadkii sumadii, dhul diyaarsan inuu yahay. Waalcimaaratu, astaanta camiriduna islaamiyatun wey. Marka la fiiriyo beerta, beer mawlac baa ku yaal lagu tukado, meel waxaa ku taalla muxuu ahay kitaab qur'aan ah qayb ka yaalla matalan, dhul islaam wey, masjid yar baa ka dhisan, tilmaan dhulkii leen waa dhul gaal u joogay, dhul islaam waad kala garan soo maaha, guri gaal degan yahay guri islaam baad kala garan, iska daa wax kale. Hadda laakiin waxay ku tahay in la kala garanoo ayrabadii waad aragteen, baybalkii iyo tilmuudkii iyo kitaab qur'aan wada yaalla. Saan sheeko u moodi jiray 2008-dii airport Canada Toronto ku yaalla anoo ka degay oo min maqrab ka degay baan dabcan inaan ku tukado, waa isdhex yaallaanba. Halkan waxaa yaalla kii Yuhuudda iyo calankoodii yanaa ee shaydaanka ahaa, aggana waxaa yaalla baybalkii, kitaab qur'aan oo asna feedhoweyna waaka. Nin walba halka inuu soo galo, Yuhuuddana madaxa la kacda saas, ka kalena uu saa la kaco ay rabaan, aduguna aad tiri halkan ku tukanhaya. Maxaa laga rabaa? Bidaaru sibiq bay kugu gashaa wey. Waxaa laga rabaa in dareenka lagaa siibo aad necab tahay gaalada eed ka caraysa kaniisadooda iyo macaabidooda, in la walaalooba si aadan garanaynin baa la rabaa. Oo ilmaha yarkee dhashay uu ku soo gaadho isagoo gaal ku agtoon yuhuudi ah, xaggana mid kristana ka taagan yahay, asaguna qiblada usii jeedo, kana bari usii jeedo, midna halkaasay Baytulmaqdis usii jeedo, uu ku caqlaystaan. Waagi dambena ay noqoto hawshu waa caadi, dhib ma laha ay noqoto. Meeshay nimanku tooganayaan meel dhow ma aha, laakiin annagu niman hurdaan nahay. Famaalun daa'icun, maalka waa maal baadi oo dhumay. Marka hadduu daa'ic yahay, amiirka muslimiinta xifdii limaaliki buu u ahayn ilaa laga helhayo, ama intuu gado yuu lacagta xifdiy, ama wuu muxuu nin buu amaahin, ama wuu ruux buu maalin, ama axad buu u goyn markii ninkii leela si loogu dandhamo. Saddexdaaba u xiq leeyahay. Wain kaanat ilardu, ardada camid hadday tahay jaahiliyatan, astaamaha ku yaallaa waxay tahay duud kufaareed, arda jaahili, faladharu waxaa weeye annahu yumlaku, waa la mulkinayaa, bilixyaa'i baa lagu mulkin. Haddiiba rikaaskoodii howlahooda ninka hele uu yeelan jiray, waxaroo zakana laga qaadi jiray, dhulka kalena waxaa weeye qiyaasan cala rikaas weeye. Ninkii muslimkee markaa camira ee sii nooleeya ee camirideeda wax ku daro gacanta ku dhiga ayaa iskale wey, liannahu laa xurmata wey limilki aljaahiliya. Amaa milkiga muslimka asagoo xurmuu leh, walaa yumlaku, lama hantiyo bilixyaa'i noolayn awgeed. Xariimu macmuurin, meel camiran duleedkeed, dhul camiran oo diyaarsan duleedkiisii iyo meelihii loogu talagalay ardaagiisii baa tahay, anna intana camirtay oo irdi baad iga fadhiisatay, waaba duleelkayga meelaha anuu ku kabdhoodahaye ee qashinka iskaga daadanhaye ee carruurta igu baroodamaysa weeye, xooluhuna ii banfadhiisanhayeen. Ayib, wa huwa marka xariimkii maa tamusu alxaajatu ilayhi, waxay baahi loo qabo wey. Maa tamusu waxay daran tahay oo alxaajatu baahidu ilayhi loo qabo, litamaami alintifaaci, dheefsiga dhammaystirkiisana loogu baahi qabaa. Ayib, xadiidkii Jaabir Samur bn Jundub baa u daliil asaguna, man axaata xaa'itan calaa ardin fahiya lahu. Ayib, oo xadiidka wuxuu kutusahayaa meel walboo dayrba aad dayr ku wareejiso inuu yahay ixyaa iyo cimaaro uu yahay, laakiin meel camiran lama camiro weeye.
Sac weyn bay dhaheen bahgeri sumad looma rogo. Sac weyn haddaad suuq ka iibsato sumadaad lagu dhufan karo, sumad buu leeyahay, sumad lama saaro. Saa ku wada, Allah kuu barakeeyo. Waa sidaa. Fa xariimu lqaryati, haddaba haddii xariim la yidhi duleed iyo ardaagiisii weeye, shay walba wuxuu leeyahay gaadh hagaajiyuu leeyahay oo ilaaliya. Marka xariimkiibuu kala yuu hadda sifaynayaa qaabka u kala duwan yahay. Fa xariimu lqarya, tuulo haddaad leedahay 5 guri, 20 guri, jees dhanoo meel degan baata, gabdhahaadii la qabay iyo kuwa aad u qabtay iyo wiilashaadi kuway qabeen iyo reer dhanoo meel degan, qaryadha tuuladha. Fa xariimu lqarya, qaryada agaarkeedi iyo seeriheedu waxaa weeye, xariimka hadda waa un seeraha loo jeedaay, seeraheedu waxaa weeye annaadi, meesha lagu kabdhoodo tuuladaa iyo meelahay kabdhoodka u tagaan iyo meelahay ku bardoodamaan. Iyo naadigu majliska la fadhiistay ee dadku fadhiyaanna waa la yidhahdaa, goobta laftigeedana waa la yidhahdaa. Waa meesha lagu faqay, lagu sheegay duqaydu intay galabkii ama barqinka tagaan ay ku sheekaystaan ee ku faqaan. Remiga howlaha yaqaana. Innagu hadda waan leenahay meelaha lagu soo ciyaare ee dhalinyaradu kubadda u tagaan ee musallaha ciidda oo kale iyo howlahaasna waa maxay? Waa xariimkeen, xariimu naadi. Fa xariimu lqaryati annaadi wey, iyo wa murtakadu lkhayl, fardaha meelaha lagu cirbiyo, fardaha meelaha lagu cirbiyo. Hadday tuulada farda leedahay, farduhu meel lagu yar carbiyaa la rabaa oo ay ku yar ordaan lagu cirbiyo, oo wiilka leedafuulka ama fuulmada baranhaya iyo fardafuulka la geeyo. Oo waa in la qole waxay dhaheen tuulada waa inay farda leedahay. Raafic wuxuu waxaa dhici karta waadama inay farda yeeshaan ayagoo dameerley ah, inay fardoolo isku bedelaan baa dhici karta. Kulli hawshaasi waa in la siiyo oo loo daayo. Wa munaakhu libili, geelu meeluhu fadhiistaa seerihii ka mida tuulada seeraheedii. Wa matraxu ramaadi, dambaska meelaha lagu daadiyana waa seerihii, iyo wa naxwa wixii lamida, malcabkii carruurtaa lamida, muraaxu lghanam baa lamida, masaa'il maa baa lamida, turuqu lqarya, wadooyinkii tuuladaa lamida, waxoo dhan, marca albahaa'im, xooluhu meelahay fooftaan ku tagaan, kulli waa seeraheenni. Guri joogta laga hadlay, xoolaha foofaan ma waxa laga hadlaya, guri joogta caadigaa laga hadlaya, meelahay gaadhaan aroorti, daanyar ka foofa xaafadda iyo eyga ka yar daqaqame iyo digaagteenna meelaha faqda meelahay gaadhay, intaasaa laga hadlaya. Ariga fooftaan ku tagaya 50 kilomitr ma aha wax laga hadlayo. Waa tahay. Sheekhu wuxuu uhi waxariimu lbi'ri, ceelka asagu seerihiisu, ceel haddaad qodato ood nooleys, meel baad ceel ka qodatay, ceelka adaa iskale soo ma ah. Filmawaati, meel dhimatay laga qodayna, mowqifu naasixi, ceelka ninka shubaya meeshuu istaagi lahaa wey. Annaasix waa shubaha, ninka ceelka shubahaya ee dara harqinaya ama wadaanta shubahaya meeshuu istaagi lahaa waa seerihii ceelka, meeshaan asagaa laa loo jeedaa. Iyo walxawdi, ceelkaa darkiisina waa asagaa iska leh. Iyo waduulaabi, duulaabki waa maxay? Duulaabki waa mucarab farisi ah, waa kalima cajamiya curibat, waa farisiya. Waxaana loo jeedaa duulaabka hadda marka lasoo gaabiyo maruuxadda biyaha soo saarta meeshii la qotomin lahaa wey. Duulaabku hadda ceel kama tirsano. Waduulaabi wuxuu u jeedaa waa mawdicu duulaab, duulaabka meesha lagu rakibi lahaa. Duulaabna waa maxay? Waa naacuurada, carabi naacuura la yidhahda, duulaabna waa mucarab farisi ah. Waana maxay ceelasha? Sooma taqaanaan hadda bir la qotomiyo saa u wareegta oo dabaysha ku shaqaysa, sooma taqaanaan, oo biyaha soo shubta? Taasaa duulaabka la yidhahdaa, marwaxadda ceelka wey. Maxaa la yidhahdaa? Qaxootiyay ku bannaan jirtay, ma aqaan hadda meelahan kuma arag. Ceelasha meelaha laga qoda waxaa loo samaynayaa bir weyn baa la dhisi oo marwaxad weyn oo wareegta leh, dabayshaa marka wareejin, inta ay wareegayso tuubada biyuhu way gantamhayaan, shaw bay leeyihin, waa laga dhaansan. Marka dabayl la waayo biyuhu way go'ahayaan. Taasaa marka duulaab ama matoorha lagu kiciya ama dabayl ha kicise. Maxaa la yidhahdaa? Ya ma dalow ma laha sheekh, dalow ma laha. Ayib, waa matoor ahaan, matoorkii biyaha soo dhufan lahaa wey. Daynabada biyaha soo dhufata ma arag, saasoo kale ay u shaqaynaysaa. Duulaabku marka waxaa loo jeedaa waa mawdica duulaabi ba hadda loo jeedaa, saasayna shuraaxda ku fasireen. Ee duulaabka qudhigiisa ma aha. Duulaabku wuxuu rabaa meel lagu rakibo oo ceelkii asagu ay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan, intaana asagaa iska leh. Wa mujtamacu lmaai, xawd buuba soo sheegaye, mujtamacu lmaa muxuu yahay? Baaluucada iyo qashinka biyaha iyo dacdu meeshay ku qulqushaa loo jeedaa, meel la waadarka xooluhu ka cabilaayeen, meel la biyo dhici weeyey wax laga hadlaayo. Wa mujtamacu lmaa, biyuhu meel ay ku kulmaayeenna waa sariic ceelka. Wa mutaradadu daabati, xoolaha ceelka ka cabahaya meelahay ku noqnoqon hayeen, ila mar baa la durduuri kabiinta hore marka laga riso in geela la durduura ma aha. Ayib, ceelka xoolaha ka cabahaya meelay fadhiistaan ay ku wareegaan oo sabadii daabbaa la hadda sababisa ma aha. Sabadu geel wuu fadhiistaa mana noqdo asagu, ariga meeshuu wareegay meelaha lagu horay iyo xoolaha meelaha lagu horay waxaas oo dhan wey. Ayib, ceelku wuxuu leeyahay xariim dheer buu leeyahay.
Bal inta aan ku daaya hadda, wallahu aclam. Berri baa insha Allahu tacaala wax ku daraynaa wixii ka dhimani. Xariimu daaba, xariimu lbi'ri, masaa'il badan baa ku jirta, wallahu aclam.